Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Kolley saad nooga barateenba oo waxaa ka soo gelayay Facebookayga, laakiin maanta Facebookayga kama soo gelin, pageka waxaa ka soo galay saaxiibkay. Kolley waa kala war qaadan doonaa oo waxyaalo fara badan baa magaranaysa ka hadli doonaa. Mawduucuna wuxuu ku saabsan yahay sideen u mudaynaa dhalinyarta Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xadhiggii loo geystay oo ahaa kolley xagga iyo Soomaaliya. Marna waxaan ka hadlaynaa qodob ah dhalinyarta Somaliland sideen u mudaynaa, marna waddanka aan jaarka nahay ee Soomaaliya xadhig loogu geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shirqoolkii uu watay sirdoonkii Soomaaliya uga socday Dabacad Sayr, aflagaadada iyo cayda iyo kolley qodobo badan baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Reer Somaliland sideen u midayn karnaa dhalinyarteena? Markaa ma haya dad hala soo kordho, hala soo kordho. Saxaabay, soo kordha, soo kordha, soo kordha. Weli ma hayo dad, arrimo badan oo waaweyn ah inoo hayaa. Markaa soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa Somaliland dhexdeeda sideen u mudayn karnaa dhalinyarta kala duwan ee gobollada, intaa gobol ee Somaliland, intaa gobol bay ka tahay 16, intaa gobol ee reer Somaliland ay kala degan yihiin, dhalinyarta ku nool ee qurbaha iyo adduunka meel kasta joogta sidee u midoobi karaan? Markaa soo dhawaada. Almost hadda 17 baan arkayaa. Share gareeya, waa kaa qaa saaxiib. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maya, insha Allah waa loo diri doonaa Suldaan Saciid. Koley saad nooga barateenba waxaan ka hadalnaa, aan anugu ka hadlaa weliba mawduuc ahaan sideen u mudaynaa dhalinyarta Somaliland iyo Somaliland in la kala xigin oo Somaliland uu yahay dal la wada leeyahay. Mawduucaasaan ka hadlaa. Mawduucyo badan oo waa kaa qaaday, mawduucyo fara badan oo ku daba jirana way jiraan oo xaggaa iyo waddanka aan walaalahana Soomaaliya. Nin baa la xidhay, laakiin hadda waa la soo daayay. Sababihii lagu xidhay iyo xaggay ka istaagi laadahay waddankan aan jaaranka ee Soomaaliya iyo tala ahaan, fikrad ahaan aniga waxaan siin lahaa waxyaalo fara badan baan ka hadli doonaa. Horta soo qabashadu may bilaabin haddee. Markaan hadda aan ka hadlo qodobka shan inta qodob een wato kabacdi baan dadka soo qabanaya. Thank you inta dana daawanaysa, inta lala soo xidhiiraysa. Kow, hadda waa iska bilaaban karaa waan malaya. Halka qodob oo horreeya, dhalinyarta Somaliland waxaa lagu midayn karaa qalbi saliima oo dacad ku dheehan tahay. Haddii aniga iga timaado inaan maanta dhalinyartas mideeyo intaa gobol ee Somaliland ay degaan dhalinyartu waxayna joogaan qurbo, waxaan joognaa qurbo. Waxaa lagu midayn karaa qalbi saliima oo daacada, ma garata? Ani waxaan aaminsanahay Somaliland inay cidna lahayn, in cid laga leeyahayna ay jirin, loo siman yahay. Maxaa dhacay dee? Kolley war waa isku kee dhiman yahay, barashana waa isku kee dhiman tahay. Soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Somaliland, anigay daawan doontaa, i daawanaya. Kow, nin kasta oo reer Somaliland, qabiilkuu doonaha ka tirsanaado, kow niyaddaada geli Somaliland inaad lagula leeyahay, inaan nahay dal jira, jiri doonana. Xornimada hadda aan dib u soo ceshanay waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano, 27 sanaa laga joogaa. Dowladdeenna Somaliland waxay dhisan tahay in 27 sano waa intii dambeen la soo noqonay, laakiin waxay dhisan tahay haddii aan idhaahno waxaa lagu darayaa ilaa iyo, ma garanaysaa, intii gumaysigii, ma garanaysaa, xornimadeena waxaa kala soo laabanay, laakiin intaa dambe wey. Okay, dhalinyarta reer Somaliland, galbeed bari, galbeedtu bari, waxaan ku midayn karnaa waa ninka walaalkaa iyo adi reer Somaliland inaad dhahdo Somaliland lagaamale ee adaale kusoo dhawow. Taasaan ku midayn karnaa. Fikir ahaan ani waxay ila tahay maanta Somaliland waxay u baahan tahay halka laga dhaqaajiyo waa midayn. Somaliland maanta waad aragtay, hub way soo dhisatay, horumar way soo dhisatay, jidad way soo dhisatay. Ma garanaysaa, maanta haddii la dhaho shantii Soomaaliya, shantii qaaradoodii Soomaaliya, qaaradda ugu fiican ee maanta horumar iyo aragti laga arki karo waa Somaliland. Kolley meesha Kenya NFD dii way iska dhisan tahay, Soomaaliya way iska baba'san tahay, Ilaahay nabadda u soo celiyo. Jabuuti haa, iyadna way dhisan tahay. Laakiin meesha maanta qura ee xornimadii weli aan helin, aqoonsigii aanan weli helin oo loo aqoonsan dowlad buuxda, haddana maanta ka qiimo badan dowlado badan oo maanta sida Afrikada Waqooyi ama Afrikada Bari, maaragtay, dowlado ka jira, sidaynan maanta u dhaqmin ama horumar aanan u samayn baa inagu horumar u samaynay. Marka tayar wax lagu gaadhaa taweyn, waddadeennina waan ku jirnaa, laakiin waxay naga dhiman inaan dhinac iska kabno. Dhinacaas waa dhalinyarta inaan midayno oo nidhaahno dhalinyar waxaa jirta aaminsan in Somaliland laga leeyahay. Dhalinyarta waxaa loo baahanya saan kusoo jiidan lahayn oo la dhihi lahayn, war Somaliland ciidkaamale, waa free, adiga iyo wiilkii kaleba ee adig kula midka ah ku soo dhawow waddankaaga, cidkaamale, shaqo teg, kac, dadaal, horumar raadi, xornimo raadi. Ma garanaysa? Taasaan u baahanay inaan dhalinyarta ku midayno. Marka aniga ahaan hadda, aniga Ridwaan ahaan, magacayga Ridwaan baa la idhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa gobollada galbeedka. Waxaan islahaan ka soo jeedaa gobollada galbeedka. Waxaan u ololeynayaa ama u taaganahay ama fikir ahaan usoo fadhiista ama ugu ololeynaya maanta, sideen u midayn karnaa war loo yacadatu xuduuddii kale ee bariga, sideen u midayn karnaa baan maanta u socdaa. Marka kolley waxaa loo baahan yahay inaan fikiro kala badan kala qaadano. Waxaa loo baahan yahay nin kasta oo reer Somaliland ah, gabadh kasta oo Somaliland ah, waxa aan uga baahannahay inay horta wiilka ama gabadha ag joogta ee fikirka qaldan laga dhaadhiciyey inaad si naxariis la ugu sheegto Somaliland waa mid, Maha qabiilo la isku yimiday, maha qabiilo ku socoto ee Somaliland waa waddan, waddan baa Somaliland la dhahaa. Qabiila haddana dega, qabiiladu waxay ku midoobeen maadaama Ilaahay waddankii ka wada dhaliyey Somaliland oo waddankii Ilaahay ku wada beeray, qabiiladii wada degayay waxay ku midoobeen in ay samaystaan dowlad buuxda. Kolley saad u aragtiin, waan soo kornay oo hadda dowladdii waan soo dhisnay. Haddii la dhaho maanta baarlamaan, haddii la dhaho ciidan, haddii la dhaho kala dambeyn, haddii la dhaho waxyaalahaasoo dhan waan soo dhisnay. Ta qura aan u baahannahay ninka reer Somalilandka anay daawanaya iyo ka ku jira iyo ka imaqli doona iyo ka ma garanaysaa arki doonaba videogayga, please, waxaa isku dayda Somaliland inay hal tahay. Somaliland hal weeye. Wiilka adi kula dhashay inuu kuula mid noqdaan rabaa wiilka degan Hargeysa iyo wiilka degan Laascaanood iyo wiilka degan Saylac, inay waxaan rabaa hal walaal isku arkaan, hal walaala inay isku arkaan. Saad u aragteen Soomaaliya taariikhdeedii hore, haddaa Soomaaliyadii ma garanaysaa intaana xornimada la soo noqon Soomaaliya ama xornimada aanu ku biirin, 60kii calankaan qaadnay, waxaan qaadnay qadiyadeennii baan qaadnay, Soomaaliya ku biirnay. Waxaa la yidhi raggan dad maanta dadkan inoo soo hoyday waxay ka soo jeedaan waqooyi. Sidii taariikhda marka la gurayna, kolley dadkii Soomaaliya fikirada ugu fiicnaa bedelay, heer sare gaadhsiiyey oo top ka dhigay top, reer Somaliland bay haayeen. Hadday gabay noqoto, hadday noqoto xagga tacliineed, dadkii ka dhisay Soomaaliya, xagga military ciddii ka dhistay inaga ahayd. Marka maadaama aan kala soo noqnay, calaykum salam raxmatullahi wabarakatu, maadaama aan kala soo noqnay, aan intaas sano, 27 sano inagu ismaamulaynay, ee wiilal ka mida laga dhaadhiciyey beel baa iskale Somaliland, dadkaasaan rabnaa inaan usoo kacno oon ka baabiino inaynan beel lahayn. Marka hadda insha Allah wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaat. Waan islaam asxaabtayda. Saad igu barateen Facebooka, midaynta dhalinyarta Somaliland ayaan anugu ka hadlaa inta badan. Sideen ku midayn karnaa? Anu ma baahni dad waaweyn, laakiin dhalinyartan ka hadlaya, dhalinyarta saliimkan ka hadlaya ee qalbiga fiican leh. Sideen u midayn karnaa baan ka hadlaya. Wiilka qabiilku ku jiro sidee qabiil looga saari karaa oo loo bari karaa qarin baan rabaa? Ma fahanteen? Koley cadow badan bay leedahay Somaliland. Annagu cadow uma aragna dad Soomaaliyeed. Shantii qaaradooda Soomaaliyaan ka mid nahay. Waxaan u ololeynaa mar kaste ama u dadaalnaa nabadda Soomaaliya. Waxaan ugu ducaynaa maalin kasta inaan Soomaaliya inay hesho xor, inay hesho nabad, inay ismaamulaan oo maanta annagu saan 27 sana isku maamulaan. Aad baan u jecelnahay. Marka kolley saan wanaagga niila jeclaa inaad wanaag noola jeclaatiin waan jecelnahay aad oo weyn. Kolley inkastoo annagu ani aragno mar kasta aad dhinac naga cadaadisiin, maa naqaano taasna, laakiin mar kasta annagu waan nii ducaynaynaa Ilaahay dhibtaa inaga saarno, annagana noo duceeya oo xornimada annaga maanta Soomaaliya waddan aan jaar nahay weeye. War wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaan mar kaste oo wax ka dhacaan maanta Muqdisho, war wallaahi waan ka naxnaa. Waxaan dhahnahay, war Ilaahow, Ilaahow dhibtaa ka saar, annagana noogu duceeya in ay nabaddaas noo sii socoto.
Inigana Ilaahay waan ii ducaynaya inuu nabadda Ilaahay, ma garanaysaa? Okay, fikradahan kala soconayna. Waxaan rabaa aniga dhalinyarta reer Somaliland sideen u midayn karnaa? Soomaaliya teedii waa ka hadli doonaa oo waa soo wadaa. Markaas kolley hadda dadkaa bilaabaya inaan soo qabto, fikradaha kala qaadano. Marka saa ula socda.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Daadana fikradaadana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Najiib Ma maqashaa?
Ma garatay? Aad baan kuu maqlaa walaal, aad baan kuu maqlaa saaxiib. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye shanta Soomaaliyeed, haddii xataa nasiibka uu nagu simi waayey inaan midowno oon shanteenna hal noqono, innagoo saas u kala maaragtay qolo maamul kasta uu sidiisa isu maamulayo, haddana inaynu kor iska jeclaano waa aad iyo aad ba u maaragtay muhiim u tahay, sida hadda European Unionka oo kale maaragtay, sida hadda
War.
Ma garatay?
Waa codkaagu gogo'aya saaxib.
Haaniyaho adu waxaa weeye calaa kulli xaal waxaan ka wadaa hadda sida Yurub ay mid u tahay oo kale oo wadamaha dana u kala yihiin, waxaa weeye Soomaaliya shanteeda way kala yihiin. Ma garatay? Haddana waa inaan kor isku ogaana saad sheegayso. Waa arrin aad iyo aad u fiican iyo fikirkaaga ma xumid adiga. Rag badan oo reer Somaliland aad qaantaa.
Shantii Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed waa la kala tegey. Marka Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo DDI, DDS. Marka waa inaan saa isku ogaanaa oo isku ducaynaa oo ma garanaysaa, soo maaha?
Sax, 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 aad iyo aad.
Wiilse waxaa tahay ka soo jeeda waddanka Soomaaliya mise xageed ka soo jeedaa?
Walaal, anigu waxaan ka soo jeedaa shanta Soomaali meesha gumaystaha gacanta ugu jirta Etoobiya ee lagu magacaabo Ogaadenia.
Ogaadenia.
Exactly.
Kolley insha Allah waa Ilaahay waxaad jeceshahay ama waxaad rajaynaysaa Allah ku rumeeyo.
Aamiin kulli.
Kolley.
Aamiin kulligeenba saaxiib.
Ha, marka waad helaysaa xornimo insha Allah biidnillah.
Ahey, ahey, si kale waxaa weeye aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baan ra'yigaaga iyo fikirkaaga ugu soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed sida adiga aad wax u fahantay iyo qadiyadda kugu beeran inay iyagana ku beermaan, si ay maaragtay shanta Soomaali walaalaha dhalinyarada hadda soo kacday aysan u raacin kuwii hore iyo maaragtay wax nacayba uusan dhex oolin innaga. Waxaan jeclahay Soomaalida
May, wax nacayb inama dhex yaalo, wax nacayb inama dhex yaalo. Dad walaalaa nahay, dad is jecel baa nahay. Kolley adna meel baad rabtaa oo meeshaadii baa ma garanaysaa aad rabtaa nabad inay ka dhalato oo wanaag ma garanaysaa. Annagana nabadeedii baan rabnaa inaan sii hormaalno. Markaas Soomaali waan wada nahay, Soomaalina ma diidayna annagu, ma fahanti? Laakiin waddan ahaan baa lagu kala duwan yahay, shan qaaradood baan hayn, ma fahanti? Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaas waa wiil aad u fiican. Kolley waqti yar baan qof kasta siinaynaa. Khadar baa soo qabo. Qof kaste waa soo qabanayaa oo fikir fiican haya soo aan soo dhaweynaya, laakiin 5 minute ama 4 minute waa inuu haystaa, ma fahanti? Hadda waxaan arkayaa kolley dadku ma soo badan, 76, 75 meelahaas aan arkayaa. Kor share gareeya oo share dhaha, share hala share gareeyo, hala share gareeyo. Qof kastoo aniga igu jira, qof kaste oo asxaabteeda ka mid ah waa inuu share gareeya. Qof waa soo qabanaya, fikirkiisana waa weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, fiicanta?
Hello.
Aa, fiicanta walaal.
Khayr walaal, soo dhowo walaal.
Xaalad ka waran? Walaa waa ku dhowey saaxiibe.
Macnaha walaal, soo dhowow, soo dhowow, fikirkaagana ka hadal. Wiilka baalka garat marka koley khadka ka xun. Okay, Mubaarak, hadal markaa. Waar meye, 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 meye. Koley wiilkaasi waa qaba waayey. Okay, war waa soo qabanaya qof kasta oo maanta raba Fikir fiican haya waa soo marka soo dhawaada asxaabtayda. Sidee midayn karnaa wey marka qodobku. Soo dhawow saaxib egas bro, soo dhawow.
Waa dhawe walaalahay, waa ma fiican tahay?
Khayr walaal, soo dhawow oo raygaaga iyo fikirkaaga ka dhiibo.
Kuyo gooraha baan ku dhegeysanayo, ra'yi wanaagsan baad wadaa kowdhe.
Waa gartay.
Dadkana waxaa iskaga khaldan waxa la yidhaahdo qabiil iyo waxa la yidhahdo qaran.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadku dee inay Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka isku sheego, dadku inay dee isku gartaan baa lagu talagalay.
Haa, waar.
Laakiin ma aha in dadku ay isku khaldaan. Marka hore qabiilada way kala nahay, laakiin qaranka waa la wada leeyahay. Ilaa bari ilaa galbeed waxaa wanaagsan in la fahmo qarannimada. Qarannimaduna waa inaga dhexaysaa. Waa in Somaliland nin kale ma jiro, meelaha degoo dhan waa loo siman yahay. Nin kastaba madaxweyne noqonayaa, nin kastaaba waxaan ku uri waa la dooranayaa. Laakiin waxaa wanaagsan in qarannimadeena aynu inagu ilaashano. Aynu
Burcoy, Magacaaga Burcaa kugu qoran, soo gaabi marka dareer badan bayna sugaysa, ma garatay?
mid noqono.
Marka fikir ahaan maxaad aaminsantahay adiga in halka aan kasii wadno oo
Walaa waan kugu bogaadinayaa, fikir wanaagsan baad wadaa oo dhalinyaro badan aanay, laakiin adiga fikirkaaga way soo jiitay. Aad iyo aad iyo aad baan kugu bogaadinaya. Waxaan kuleeyahay halkaasi wad. Aniguna waan ku dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Barnaamijka waa inoo sii ballaarinaysaa. Halkaasaad ka wadaysaa walaal, arrinkaa wanaagsan ee aad wado. Waan ku aad iyo aad ugu mahadsan.
Okay, waayahay, inaadan, maasha Allah, qodobkaaga waa kaa raacnay. Kale rey baan iskala weydiinan sidee ku midayn karnaa dhalinyarta Somaliland. Marka wixii dambe oo inagu aan rabno waan ka hadli doonaa, laakiin innaga waa inaan fikir isla fahamnaa. Markaan inagu isdhisno ma soo gudbay baan iyagana furay siinaynaa, ma fahantin? Marka iga degdegina, qodobo badan baa jira. Asalaamu calaykum boqorka reer Maxamed. Kuma maqlo.
Nacam Saciid, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamij fiican waa 100%.
Kolle wiilkaa baalkaa ka gogaya. Marka kolley annagu rayga dhalinyarta reer Somaliland, Soomaaliya waan hana daaw please. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Wacalaykum salaam walaal. Waran maxaa lahayaa?
Wallahi waa canaan, masha Allah, soo dhawow. Kolley aniga ahaan qodob baan ka hadlayay, qodobkaasina kolley wuxuu khuseeyaa reer Somaliland. Marka reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
May walaal, reer Somaliland horta waa la wada yahay, Soomaali oo dhan, haddana waa la sii wada yahay. Waxaan u maleynayaa marka hore inaan barnaamijkaaga aad aan ula socon, balse laakiin hadda intaan daawanaya hal kelmad baan kaa maqlaya. Oo calashaan waxaa tidhi sidee loo midayn karayaa calashaan beelaha la wada dega Somaliland?
Ha. Beelaha Somaliland sidee loo midayn karaa dhalinyar ahaan?
Anigu taa hal fikrad baan ka dhiiban karayaa. Niyahow, anigu taan is odhan karayo waa loo midayn karayaa waxa weeye beelaha Somaliland wada dega waa ta keliya laga saaro in wax hore soo jireen iyo inay calashaan Somaliland mid loo wada dhammaystiran yahay tahay, nin walba dhankiisii uu kaga beegan yahay, inuusan ka kale uusan ka badsan ama uusan wax ka dheerta uu isagu kaga soo leeyahay inuusan lahayn.
Waa gartay.
Waa haddii aan iska ilowno wixii horey usoo wada dhacay oo laleeyahay Somaliland waa mid loo dhammaystiran yahay lana wada leeyahay, sidee loo dhisaa ummadda lagu baraarujinayo? Balse laakiin laguma midayn karayo Somaliland beelaha wada dega ama Somaliland oo dhan laiskuguma wada keenayo, iyadoo qaarna ay wax tabanayaan oo leeyihiin annaga ilmo Sheekh Isxaaqa oo calashaan dhib horena loo soo geystay oo calashaan leeyihiin Soomaali ay ka cabanayaan. Lama wada midayn karayo. Anigu waxaan odhan lahaa fikirka ugu wanaagsan waxa weeye odayaashii calashaan Somaliland ama usoo dagaalamay ama leh waan soo xoreynay oo dhalinyarada jiilka hadda soo kacaya fikradooda ka dhilid gareeya inay wax xumaana.
Adi su'aal ma ku weydiiye? Su'aal ma ku weydiiye?
Jawaab walaal, haa, waad weydiin karaysa.
Adi ma reer Somaliland baa tahay?
Anu reer Somaliland baan.
Xageed ka soo jeedaa, gobolkee?
Waxaan kasoo jeedaa Dhulbahantaan ahay, Laascaanoodna waa kasoo jeedaa.
Waa Waa raggaan u baahnaa een u soo galay een maanta ka hadlaya galbeed iyo bari. Muhiimaddu waa maanta qodobada ugu waaweyn ka soo gala waa adiga. Marka waan kuu baahnaa magacaaga adoo ku celinaya.
Walaal, aniga Shaadali baa la yidhaahdaa. Kolley intay garanaysaa way garanaysaa, intii aan garanayna barasho wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah, nin aad qalbi fiican baa tahay. Marka waxaa lagu midayn karaa baa tiri hee.
Iyadoo calashaan de la yidhaahdo Somaliland waa loo dhamaystiran yahay, beelaha wada degaana waa mid ay wada dhamaystiran yihiin, meesha wax wada qabsiiyo in calashaan gacmaha la isqabsado, dowlad ahaan wax loo wada doonto ayuunbaa wax leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baa dadna idinku soo raaci karaya, dadna idinku taageeri karaya. Se laakiin ma aha sida in laga dhigo Somaliland goboleysiga hadda ka socda dee calashaan Soomaaliya oo kale, oo laleeyahay nin walba beeshaada soo yaro taageer, deetana markaad wax usoo qabato dadkaa kale ula kaalay. Haddii sidaa laleeyahay Somaliland ay tahay, taasna waa halkeeda, qof walba garaantiisu soo jiidanaya. Haddii ay leedahay calashaan waa ummad yar.
Markaa muhiimaddu waxayaan waxaad leedahay adi beel shan isa siisay Somaliland, war waa la degnaa, Somaliland baa nahaye, waxaase la tiro yaa oo ha la wada yeesho.
Hahe, ta keliya anigu leeyahay ee ilaa intaan soo noolaa aan anigu calashaan soo maqlaya waxay ahayd calashaan waana la soo dhibaateeyey, dhibaatadii baan calashaan gumaysi ka soo baxnay. Calashaan ani how hadda xorriyad baa tahay, wixii aad adigu 60kii ama 90kii aad adigu kusoo guulaysatay ha ka hadlina, sidaad calashaan adigu taada qaran uga dhigi lahayd lagula leeyahay calashaan inaad ka fikirto wey.
Waa gartay, waa gartay.
Tan kale adigu aad ka soo baxdayna ha kuu noqoto midaad adigu ka soo madax banaanaatay.
Okay, marka waxaad la leedahay cadaaladda
hala simo,
ha loo sinaado.
Ha loo sinaado.
Intii Soomaali intii maanta Soomaali baan nahay, Soomaali manu diidani, qaladaa noo fahmina, laakiin reer Somaliland baan nahay, ma fahanti? Marka cadaaladii reer Somaliland ha loo sinaadaan leedahay, xukunkana ha la qaybsado, soo ma?
Reer Somaliland ma tihid ee qarankaaga iyo dowladdaada iyo dowladdana dhisatay baa Somaliland. Adigu nin Soomaaliyaad.
May walaalo, Soomaali waan nahay. Dhulkaan joogno, dhulkaan degannahay maxaa la dhahaa? Ma Soomaaliya la dhahaa mise Somaliland?
May, Somaliland baa la dhahaa.
Bravo, taas wey muhiimaddu. Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Fikirkaaga waan helay. Kaa Dhulbahantaa wiil aad u qabcan weyn garatay, waana soo dhaweynayaa, si gooniyana hayla soo xidhiidho. Wiilashaan u baahanaa weji kaa cid kaama le Somaliland, cidi kaama le. Qaladka laga dhaadhiciyey ee laleeyahay beeshaa saalana waxaan doonaya inaan tirno. Soo dhawow. Marka wiil iyo gabadh baan soo qabanaya. Marka insha Allah fikirka saliimkaan u baahannahay. Wiilkaa Dhulbahantaana aad baan u salaamaynaa. Waa qasab qofku in aanu weydiiyo. Haddii aad Facebook ku arki jirin qabiil cad oo la isweydiinayo, aniga hadda ku soo diray, waayo dhalinyartaan doonaya inaan mideeyo. Dhalinyarta waxaan rabaa inta fikradood ee lasoo kala jeediyey, qabiilada kasoo kala jeedaan. Hadda wiilkaa Dhulbaataa waan hayaa, kow buu yahay. Marka insha Allah ma qabanayo ayadii qofkaasi. Marka Yacquuba baryahan bay soo qaba lahaa, baan soo qabtay. Marka Yacquub kolay raygiisu ka hadlayaa si yaroo kooban, weliba 3 minute baa siinaya. Nagasti Cabdikariim waan ku waayay markii dhaweyto. Marka soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, ma garateen? Ninkaasina waa qaban waaye. Kolay waa siinaya qof kaste, waxaa siinaya three. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow.
Ma maqashaa?
Haa.
Haa walaalo, hal fikir baan ku darsan lahaa anugu.
Marka adiga reer Somaliland ah soo matid?
Haa, waad arkaysaa we, maxaad iga weydiinaysataa?
May, waa qasab weeye, qof xanxanaaq iyo lama weydiinayo, weliba qabiilkaaga lasku kusii weydiinaya. Somaliland xageed kasoo jeedaa?
Qabiilkaygu just waa Somaliland, that's it weeyaan.
Maya, Somaliland waa la yahay, laakiin dhalinyarta waxaa lagu midaynaya wax anu qorshaha wato, aniga baalkan wata. Marka su'aalaha haddii aad ka jawaabayn, Waad iska bixi kartaa.
Waar. Okay, waa ku sheegaya, anu waxaa dhahay gobolka Maroodijeex baa kasoo jeeda, gaar ahaan Hargeysa.
Bravo, muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas. Marka dhalinyarta reer Somaliland ee maanta intaa kale, magaranaysa, beelaha kala degdegan, sideen walaal uga dhigi karnaa?
Horta anu mid ahaan baan qabaa, waxaan anu odhan lahaa, ma garanaysaa, in lagu dhawaaqo urur la dagaalanka qabiilka la idhaahdo, ma fahantay?
May, ururkaas waa ray, waa kow, waa pointi, ururka la dagaalanka qabiilka, soo maa?
Inaan laynaga reebo, ma garanaysaa, wixii qabiil la leeyahay, dhalinyar ahaan urur la sameeyo, ma garanaysaa, ah la dagaalanka qabiilka. Waxaa koowaad ee Kenya, ma garanaysaa.
Magacaa igu celi, qodobka aad ka hadashay waan qoray.
Cabdiraxiim baa la Ah.
Cabdiraxiim. Marajuuxa ka soo jeeda waaye, wuu ku qoraya qodobkaagaasi, waanan waan ka hadli doonaa, waa gadaal baan kaga soo dari doonaa.
Okay, marka ururkaa in, ma garanaysaa, lagu dhawaaqo. Talabaadee kale, dhalinyaradu ayna iskala qadqaadin jas, ma garanaysaa, gobol ahaan amba magaal ahaan laga soo jeedo qofku la isku weydiiyaa leer qurux badan aniga, waayo haddaynu iminka nidhaahno qolamaa tahay, taa lafteedu waa qabiilkuuna, qabiilkii community.
Maya, hadda inagu qabiil baan gaarnay oo hadda waxaa la idhahdaa beesha dhaxa baa Somaliland iskale. Soomaalidan kale aaminsan baan tusaynaa inaynan beesha dhaxlaayna Somaliland wan tahay, ma fahan?
Horta wadankii waa la wada leeyahay, qof Qof galbeed deganba, ma garanaysaa, Ilaahay baa ka beeray dadkan dhulkii, ma fahantay?
Aragti ahaan baan ku tusaynaa.
Keliya ta wadankii waxaa lagu midayn karaa in dhalinyaradii ay u sinaato meel kasta ay kasoo jeedo.
Oo shaqadii
Shaqadii meel kasta, goob kasta in loo sinaado, ma garanaysaa, si cadaalad iyo dee ku jirto.
Yaa bedeli kara markaa? Ma dhalinyar baa bedeli kara mise odayaal qabiil ku jiraa bedeli kara?
Innagaa bedeli karnaa. Odayaashu tooda ha aaminsanaadaan, laakiin waa inay believe karaynaa inagu waxaynu aaminsanay inaynu wadankii leenahay, wax qaban karno, gacmaha qabsan karno.
Taasaan walaal ku nahay. Taasaa haddaba gobonimo, taasaa muhiima, taasaa raba aniga.
Dhalinyaradiina waa inay meel kastoo joogto, siiba qurbo, dadkii wadankii joogay inay gacmaha isqabsadaan, dadkiina dhex loo ahaado. Madaxda lafteeda ee wadankii haysa ee dastuurkii wixii ku qoran waa inaynan qabiil ahayn. De qabiil kuma qorna, laakiin waa inaynu gacmihii isqabsanaa, u istaagnaa qarankeenana u istaagnaa, dhalinyar ahaan aynu inagu iskaashanaa, ma garanaysaa? Waxaa ugu badan iminka Somaliland waa dhalinyara, de waad ogtay. Marka muhiim waxay tahay inaynu inagu
Isaaq maaha, waan ognahay, hay.
Inaynu, ma garanaysaa, ilaa kasoo bilow Boorama ilaa Laascaanood, waa inay dhalinyaradii midowdaa oo isdhexgal samaysaa.
Walaal ay noqdaan, hal ay noqdaan.
Ay hal noqdaan. Taasaan anigu kusoo gebagabeynaya raygayga.
Okay, insha Allah, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Inaad macaa waa ka qaaday.
Waxaan ku hambalyeynaya Barnaamijka waxaa isku daydaa inaad sii socodsiisid ood, ma garanaysaa, wixii keliya tayna afkun laga sheega maaha, iska fudud.
Waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Tan kolley aniga iga soo gooday, waan wadayaa insha Allah biidnillah, waad igu ogaan doontaa.
Annaguna waanu ku garab taaganahay, waan ku hambalyeynaynaa. Go forward, brother. Waxaan ku leenahay inaad halkaa kasii wadid hawsha ood, ma garanaysaa, barnaamijyana sii ballaadhisid, no qabiil.
Insha Allah, insha Allah, insha kolley.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo daa.
Ayn adeer, ma wacan tahay? Magacaaga waa Ridwaan, soo maaha?
Haa, aad u weyn, wejigaaga laguma arkay, libaax.
Ha, niyo waa xilli dambe weeyaan, qolkana leerkaan iska baktiyey, laakiin Codkayga
Ya. Caadi wey. Qodobkaagu soo gudbi.
Codkaygaa si fiican u maqlaysaa, soo maaha?
Zaaid wey, zaaid.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Oo haddaad joogtaa?
Ha.
Maasha Allah, magacaaga waan u baahanahay, magacaaga.
Cabdiraxiin, Cabdiraxiin baa la idhahdaa aniga magacayga, in adeer.
Cabdiraxiin, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, raygaaga dhiib.
In adeer, ra'yiga horta waa wax wanaagsan, ra'yiyadu way badan yihiin. Maan ragna oo waa madaxyaafkood, sidaad hore loo sheegay. Niyo horta dhalinyaradu midoobi mayso ilaa hal wax inaga hor dhaqaaqdaan, Ridwaanow.
Waa garta.
Dadkan siday aaminsan yihiin waxaad moodaa Somaliland weaknessigeeda ayuunbaa la sheegaa, halkaynu u jilicsanahay baa mar walba layna taabtaa.
Waa garta.
Okay, Somaliland intay jirtay ma jiro madaxweyne beesha dhexe ah oo muddo dheer haystay dalka.
Waa garta.
Madaxweynihii ugu dambeeyey Siilaanyo 7 sano u talinayey, Riyaale oo uu aan ahayn Isaaq 8 sano u talinayay.
Dalku sharci buu leeyahay, nidaam iyo dastuur
Maya, insha Allah waa soo gaabinaysaa fikirkaaga.
Waan kuu soo gaabinaya. Anigu waxaan midayntaan ka hadlayaa, tan midayntaan kuu soo wadaa.
Waa gartay, waxaan ku midayn karnaa intaas oo yaro gaaban, ma garanaysaa?
Haa, waan kuu sheegaya walaal, adigoo dadkan anigoo waqtiga siinaya.
Xilligu Siilaanyo haystay, xilligu Daahir Rayaale haystay, umanu baahnin midaynta dhalinyarta reer Somaliland. Maxaan ku midayn karnaa intayn leeg?
Macnaha dadkan ka saaraya innaga dhexdeena Somaliland ahaan, innaga dhexdeena inay siyaasiyiinta ina haysata intaynu reer reer ula safanayno, horta dhalinyaro isku iman mayso, midoobina mayso. Marka haddaynu la rabo dhalinyarada in la mideeyo, waa in la baabiya roolka ay leeyihiin odayaasha iyo siyaasiyiintan ku maxaabsanaya reernimo inay kugu yimaadaan. Waayo maanta ninka madaxda ah intuu halkaas soo istaago siin maayo lecture arday jaamacad dhiganaysa. Jaamacadda cid walba isugu imanaysa, dhalinyaradii oo dhan baa wada dhigataa.
Waa garta.
Macnaha siyaasaddiisa inuu soo bandhigto oo ku safato reernimo waxa ka wanaagsan inaad halkaas soo istaagto oo tidhahdo maanta reer Maroodijeex University of Hargeysaan ku siinaya, Golis baan ku siinaya, Camuud baan ku siinaya, Burco University baan ku siinaya. Dhalinyaradu markaa way isku soo dhowaan kartaa oo maanta lecturekaa ay ka qaateen siyaasiga ayay ku wada safan karaan oo wada dhinac istaagi karaan. Laakiin dhalinyaro isku iman mayso intay siyaasiyiinta, inta adeerkayga wasiirka aan maanta u shaqo tegayeen adeerte.
Waa garta. Kolley raygaagu fiican yahay, insha Allah. Marka ugaas, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican, Ridwan.
Raygaaga waan kolley way dadkuna way maqleen, anna waan maqlay. Marka insha Allah waan qaadanaynaa cid kolley intii dhalinyar ahaana.
Waan ku
Ma aniga Facebookayga igu soo darso qofkii ray fiican wataa, Facebookayga soo ma haysid?
Ha, may, waa kan soomaha adimka kaga jirta lifeka.
Anaa kuu soo qoraya, anaa kuu soo qoraya, adi anaa kaaga haya insha Allah. Wiilkaa reer Burco kolley ray uma ururinaynaa. Reer Somaliland, midaynta dhalinyarta qodobka aan ka hadlaya ogaada, fahma. Dhalinyarta seen u midayn karnaa? Dhalinyarta haddaan midaynana waxaa imanaya inaan dowladda wax ka bedelno, waxaa imanaysa inaan saamiga wax ka bedelno, waxaa imanaysa in Somaliland dhalinyartii oo dhan wada leeyihiin. Wiilka maanta Sool degan iyo wiilka Saylac degan inay u sameeyeen Somaliland in la tuso weji mafahanti. Marka soo dhawaada. Qofkaas ma qabanayo. Qofka waan codsanaya, haddii aan daqiiqada dhex ka waayo waan you die. Noo soo bixi waa kaa qaadnay. Okay. Ha kuusan intan waa iska waa barako ila war soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Ilhaan waan soo qabtay Ilhaan degan.
War waa ninkii kula Ninkii kula walaal, aad baan ku salaamay Nuuruddin. Waa inankii kula habeenkii hore Buraman 6 sano joogay, ma garanaysaa?
Ha, maasha Allah waa
Maasha Allah. Nin
wiilkii wax ka soo bartay.
War waa laftigiisii oo Burco joogay.
Waa la soco. Hore ugu soco, hore ugu soco.
Walaal, waxaan ku odhan lahaa waxa weeye abwaashan beesha dhexe ee nimanka la sheegaya beesha dhexe laleeyahay, horta beel dhexo meel intay taagan tahay ummadda waxeedii kale ku duulaana ma jirto. Nimanka beesha dhexe iyagiibaa hawshooda iska kala wato oo waxaan ku nin walba tiisii la daalan.
Ha, iyagiiba hawshooda, anigu wax kasta waa la socdaa. Marka dadkan ka jaahil karaynaa insha Allah.
Maanta ka xun from Burco Facebookana kaama haya dee, qoraal ii soo qor marka insha Allah. May waxaa soo qabtay Ilhaan, Ilhaan degan. Kolley raygan kala qaadanayna asxaabay, ma fahanti? Okay, line. Dadku isoo qabo bay iska dhahayaan, isoo qabada waxa anagu khuseyn ma soo dhex geli kartid. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland mu khuseeya arrinkan. Sideen u midayn karnaa dhalinyarta reer Somaliland? Seergareeya Facebookaygan. Hadda halkan ku arkaya Ilyas Exburlo. Kolley waan daawadaa wiilkaas, wiil aad u fiican weeye. Stop, stop. Sideen u midayn karnaa dhalinyarta reer Somaliland? Waxaan u midayn karnaa innagoo ka maanta jooga Sool iyo ka jooga Siilac inay walaalo yihiin, inay hal yihiin baan u midayn karnaa. Marka aniga ray ahaan waan ka hadlaa inaad daawateen mooyaane. Please, waxaan idin sheegaya inaad sheergaraysiin. Waa ninkii Ilyas, Ilyas baa ku jiray. Ilyaasow meeye? Ilyas kores kusoo qaadee. Ilyas waa loo baahan yahay inuu sheergareeyo, asxaab badan buu leeyahay. Mawduucu wadana waa aad mawduuc u fiican inuu ciddii ka soo horjeeda Somaliland uu buufiyo, waa ku taageersanahay. Laakiin aniguna waxaan u ololeynayaa dhalinyartii reer Somaliland seen u midayn karnaa. Marka asxaabi soo dhawaada. Ilyas hadduu kolley ku jirana koraas ku soo qaado, ma fahamtay? Saan u soo qabto Ilyas. Qabyaaladda in la iska dhaafo wey buu yidhi miya Ilyas? Koley asxaabay, wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qabanayaa bas baa saaran tahay. Waaya, waxaan ii sheegayaa dhalinyaray innaga dhexdeenna.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Ridwaanow. Ridwaanow, waan ku maqlaa.
Wacalaykum salaam. Waa soo dah.
Walaalo, horta hore aanu Somaliland deris baan nahay, waa dad aanu isdhaqan naqaano, waa dad aanu maaragtay in badan dee intaan koomkan adduunka maaragtay aan ku noolayn baanu derisi soo ahayn oon soo dhex gallo oon isi soo gurguursana, ma garatay?
Waa garta. Warka waxaad ka soo jeedaa qaybtan walaalaheena galbeedka soo maha?
Soomaalida galbeed, hahey.
Waa garta.
Niyo horta hore anigu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxda. Aad aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan Somaliland shacabkeeda ugu hambalyeynayaa wanaagga iyo fiicnaanta iyo kala dambeynta nidaamka maaragtay ay tuseen Soomaali in la kala dambeyn karo oo lasmaamuli karo. Horta hore arrintaa waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u fiican oo Soomaalida kale ha idinku hirtaan oo ha idinku daydaan baan dhihi lahaa.
Waa garta.
Teeda kale haddaan usoo laabto midabkii ahaa maaragtay midnimada dhalinyarada Somaliland sidee loo midayn karaa? Dee ani kolley kama madhni baan u malaynayaa maadaamuun deris nahay. Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto sidii maaragtay ee u suurageli karta ama ay u dhici karto in dhalinyarada reer Somaliland magaalo ama ina siday ku midoobi lahaayeen.
Waa garta.
Waxay ku midoobi karaan qandaraasyada la sameeyo hadda sida Somaliland oo kale, maamulada xafiisyada in dhalinyarada loo badiyo si dhalinyarada markaas dhalinyarada kale ay usii maaragtay shaqogeliso, shaqooyin la abuuro. Waxaa weeye maskaxda sideedaba waxay ku jirtaa dhalinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka, maadaama ay dad Soomaali meel kastoo joogto xagga maamul markay noqoto ama dowladeed, Qofka inta 40, inta maarata 40 ama ka sarraysa yaa xilka loo dhiibaa. Mar hadduu ninku da'daa gaadhana dee waa dantiisu uun, ma garat?
Okay, insha Allah raygaagaas waan qaadanaynaa. Somalilandna ha noolaato insha Allah. Waxaan adna kuu rajaynayaa farxad. Kolley dad magac guud Soomaali wadaagaana, marka maadaama laba dowladood kala nahay, kolley nin kasta Allah meeshiisa ku dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas, waa dadkan isoo qaba leh. Waan jecel lahay dadkeena Soomaaliyeed, please, waan jecel lahay dhalinyarteeda Soomaaliyeed. Sahar Cali, Sahar Aqal, waayahay, kaale hadal oo loo baahan yahay dumar ka hadla oo fikir gudbiya, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamay, walaalo.
Maasha Allah, reer Somaliland baa tawlan.
Ahey.
Okay, soo dhowow, fikirkaaga soo gudbi.
Maxay ahaayeen awal su-aaluhu?
Sideen u midayn karnaa dhalinyarta reer Somaliland? Marka adi gobol ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolkee wey?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Burco.
Maasha Allah. Okay, fikirkaada mise sideen ku midayn karnaa markaa dhalinyarta reer Somaliland, Low iyo Cadde ilaa iyo magaranaysaa Buuhoodle dadka degan, sideen u midayn karnaa dhalinyar ahaan?
Walaalo, waxaynu ku midayn karnaa sida lagu mideeyey dee kuwan ka soo jeeda koonfur. Dee aniga waxay la tahay dee dowladdaba maxay ahayd tooy maalgelisay, ma garat?
Waa gartay.
Dowladdu haddii ay dhalinyaro firinfircoon oo ay socdo oo magaalo kasta oo Somaliland ka mida jooga oo dabeetana ay maalgeliso oo difaaca qaran ay u bixiso ama dee difaaca Somaliland qaran, markaas sidaa dee la shaqaalaysiiyo oo dee maxaa lay waxaan u jeedaa oo
Oo qabiilkana aan tirtirno.
Qabiil iyo waxaas niyo qabiil iyo waxaa waxaan soo celinaya baaba aniga dad baa weli buko oo qabiil iyo waxaa ka hadlaya. Qabiil iyo waxaa markay qarannimo noqoto looma jeedo. Marka aniga sidaasay niyo ila tahay, waxay la tahay inay dowladdu ka fiirsato oo maalgeliso oo dadka tareen garayso oo maxaa la yidhaahdaa.
Mukhtaar Nuur Cabdiraxmaan, Mukhtaar Cabdiraxmaan. Okay, waayahay, insha Allah saaray waa la qaadanaya arrinkaaga. Kolley raygaasna waan rabnaa. Marka reer Somaliland fikir badan baan halkan uga soo jeedinaynaa, raygaagaasna waan qaadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, yaa walaal.
Walaalo, hal mid ma ka faa'iidaystaa, ma ku darsadaa intaad igu dhigin?
Ha ha.
Waxa weeyaan iminka waxaan qalalaasahan iyo dee qaxarkan dadkana ay wadaan ee taagan ee reer Facebook, horta aniga iminka madaxaas ay kacsanba walaa.
Ilhaan waan soo qabanaya.
Waxa weeyaan maxay ahayd waddankeenu difaaca qaran ee dowladdu maalgelinaysa waa inay ka bilaabanto meelaha cadowgu kasoo gelayo, kasoo abaarayo, sida iminka airportka. Waa in airportka la adkeeyo niyow. Airportkeenu maaha ma adka, kuwa gelaya kuwa kasoo baxaya toona maxay ahayd toy shaqaaluhu ma waxay waa intaa xoog la saaro horta marka ugu horeysa nimanka airportka ka shaqeeya, immigration kale ee maxay ahayd toy security kale, nimanka xoogniyo waa in loo saaro, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad waa in nimankaas wadanka u adkeeyaan. Aad baan ku salaamay walaalo markaas.
Okay, waa yahay, insha Allah barakaatu. Gabadha waa salaama. Kolley waa runteed, waana adkeyn doonaa insha Allah, waana diraynaa codsiyo badan oo aan dirayno ku jira. Raygaagaas waa qorayaa, waana diri doonaa insha Allah, xagga amniga irboodada iyo xuduudaha in la adkeeyo insha Allah. Waan qoray, waana diri doonaa insha Allah biidnillah, waana laga aqbali doonaa. Okay, soo dhawaada asxaabta ay soo dhawaada. May kolley rayada loo kala baahan yahay, ma fahanteen? Ray inaan kala qaadana niyow baa loo baahan yahay asxaabi, ma garateen?
Marka qofkan isoo qaba leh ee soo qabanayo waa inuu mar kaste uu meesha ku jiraa, soo qabo oo haddana ka baxaya isoo baahna. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa ee codkaaga kor u dalac.
Waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaad walaal.
Halo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaal macaan. Kolley soo gudbi, soo gudbi, waa lagu maqlayaa Ilhaan.
Halo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa walaalo?
Waa lagu maqlayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay walaalo. Adiga ummadda reer Somaliland ba.
Waa gartay. Soco, ku soco, ku soco.
Walaalo, aad baan ku salaamayaa.
Waa ka
Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Ilhaan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa ayaan joogaa.
Waa gartay.
Magaalada Hargeysa ayaan joogaa.
Waa gartay, soo dhawow, raygaaga ka dhiibo.
Maasha Allah, Somaliland maxaan ku dhahay maanta meel fiican ayay maraysaa, horumar ayay gaadhay. Maanta waa wadan lagu dayan karo weeyaan marka ummadda reer
Sax.
Halo.
Waa ku maqlayaa, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, aamusin. Halo. Ilhaan sakiyo. Lagu kala kolley waa qodob. Kolley waxaa loo baahan yahay qof kasta oo reer Somaliland raygu dhiibto. Rayo waxaa jirta shan wiil oo isku raya, 10 gabdhood oo isku raya, 100 inan. Sangab, I don't know. Okay. Maxamed Cilmi. Kolley asxaabay soo dhawaada. Qaarna way hurdaan, qaarna way soo jeedaan. Qaarka soo jeeda waxaan u sheegaynaa reer Somalilandna sidee ku midayn karnaa leerta Somaliland. Waa ku soo qabanay, kolley waa ku dhaafay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan idin salaamaya adiga iyo dhalinyarta kale reer Somaliland dhammaantiin, ma garat?
Hello. Maasha Allah, waa kaa qaad.
Abti, waxaan ahay, ma garanaysaa, reer Hargeysa.
Maasha Allah, gobol ahaan waa garta.
Haa, gobol ahaan reer Hargeysa nahay, laakiin iminka Hargeysa ma joogo, Istanbul baan joogaa, marka halkaasaan arday ka ahay, ma garat?
Waa garta.
Marka niyow, horta arrin fiican baad wadaa saaxiib, Ilaahay kula qabto. Arrin dadka isku xidhay weeye, ma garat?
Amiin, waa garta.
Marka niyow, waxaan jeclaan lahaa inaan fikir kugu darsado maadaama arrin dhalinyaro wado, ma garat?
Waa garta, fikirhaankaaga soo daa.
Niyow, fikirkaygu waxa uu yahay niyow, in arday marka la isku xidhayo dhalinyarta in dowladdu u samayso ururo, ma garatay, ma garanaysaaye, adigu noocyaday doonaanba ururadaas ha ahaadaan, ama ururo sport ha ahaadaan, ama dee kuwa adeega dadka ha ahaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaan, ma garatay?
Waa garta.
Marka niyow, waxay tahay naga dhiman waxa weeye, iminka marka dalalka aynu joogno inagu aad eegto, dhalinyaradoodu dowladda, ma garanaysaaye, kuma mashquulsana, laakiin waxaad arkaysaa innaga dhalinyaro maqaaxi fadhida oo iska, ma garanaysaye, bilaa camala oo dowladda ku mashquulsan, ma garat?
Waa garta.
Marka inta badan ee dhalinyaradu dowladda ka mashquulsan tahay ayaa, ma garanaysaaye, ayuu dalkiina horumar keenayaa, moogta.
Waa garta. Marka waxaad leedahay ururaa loo furo oo saasa lagu mideeyo.
Haa, ururo marka loo furo waxaa imanaya soo maha dad badan ba isku xidhmaya, communication baa samaysmaya, marka dadkii dalka gudihiisa iyo dadkii dibadduba way isku xidhmayaan, moogta.
Okay, anna ray waxaan wadaa mediaha.
Waan ku midayn karnaa. Kabacdi markaan mediaha ku midowno innagoo duuban, waddankii codsiyo badan baan u dirsanaynaa. Waxaan eeg, ka soo qaad halkan, eeg, waxaan kaa tusayaa. Adigan maanta kugu tallaalay inaan midayno. Adigii markaan aniga kugu tallaalay, anigu hal baan ahay, laantii ka baxday. Adna waxaad kusii tallaashay laba wiil oo kale, labadaa kale wiil waxay kusii tallaaleen laba wiil oo kale, labadaa kalena waxay kusii tallaaleen laba kale. Marka waxay noqonaysaa guud ahaan inaas wada midownaba, taasaa muhiima.
Haa, waa run, waa run, arrin fiican wey, sax.
Marka hadda miidiyaha ka dagaalamayna insha Allah. Waana ray fiican, waana qaadan doonaa wiilka Istanbul jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa nin asxaabay reer Somaliland, may daawanaysiin? May daawanaysiin? Ma soo jeediin? Arrin baan ii sheegaya. Okay, waxaan maanta reer Somaliland ku midoobi karnaa, ma maqlaysiin? Laascaanood tu Buuhoodle tu meesha ma garanaysa u dambaysay tuud xuduudda ka leenahay. Aniga maanta hal laan baan ahay, halkaasaan taaganahay, ma fahanteen? Hal taalaan waxaan ku talaalay hadda saddex wiil oo kale, waxay ku talaaleen saddexdaa wiil oo kale saddex kale. Laan kasta waxay u baxday 1 milyan. Waa anigii baa 1 milyan u baxay. Wiilkii kale een maanta u sheegay inaan midownona wuxuu ku talaalay 2 milyan. Marka laamihii waxay kala noqnoqonaysaa inay 10kii qof 10 kale soo biiriyaan, 20kii qof 20 kale soo biiriyaan, 100kii qof 200 oo qof soo biiriyaan, 5000 oo qof 5000 oo qof soo biiriyaan. Marka muhiimaddu waa inaan inagu isku taltalaalnaa, inaan midowno, inaan iska saarno cugdada, waa inaan iska saarno qabiilka, in Somaliland ay mid tahay, in la kala lahayn. Muhiimaddu waa intaa. Okay, kolay asxaabay, haddii aan maanta aniga Ridwaan ahay, Cabdikariim baa soo qabtay. Imika waxaa soo qabtay Hajad Axmed, Hajad Axmed, bal soo qabo waye. Asxaabay, innagu mar kasta waxaan u taagannahay sideen ku midownaa dhalinyarteena kala duwan, dhalinyarteena fiican, keenna xun. Intaa maanta waxaan kala joognaa waddan, intaas oo waxaan kala joognaa qaaradood oo kala duwan. Maanta haddii aan inagu midowno, waxaan la hadlayaa dhalinyarta Yurub joogta ee meeriyaha inta badan freega u yahay internetku ee nala socda, iyo dhalinyarta maanta Somaliland joogta ee internetku freega u yahay. Waxaad gaarsiinaysiin inta kale ee maanta internetku u freega ahayn inaad tihiin dad walaalo ah oo meel ku wada nool oo waddan qura ka soo wada jeeda. Ma fahanteen? Xaajad Axmed waa keedaya. Kolay qofka isoo qaba dhahaa waa soo qabanay, laakiin waa inuu ray fiican ka hadlaa oo fikir fiican oo ka hadlaa. Ma fahanteen? Rayadaan maanta ka hadlayo, wiilka qurbaha jooga ee reer Somaliland, gabadha qurbaha joogta ee reer Somaliland, Wiilkaas baratiin, wiilkaas baratiin ee reer Somaliland waa inaad adiga wanaag ka dhicisaa, waa inaad si fiican usoo dhaweysaa.
Asalaamu calaykum
Waa kusoo maray. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Haa, war iga raalli ahaada, kule hurdana waan usii diyaar garoobay, laakiin aad baad mahadsan tahay.
Waayahay Mujaahid.
Ay, waan iska soo koobaya. Waxaan doonayaa fikrad yar oo aan doonayo barnaamijkan aad baan ugu bogay, waana idinku hambalyeelayaa hawshan aad wadaan.
Maasha Allah.
Kol Caynabaan idin kala soo hadlayaa.
Caynabaad joogtaa?
Gobolka Sanaag. Haa, gobolka Sanaag, xilli dambena weeyaan, laakiin barnaamijkaasaan ka seexan waaye inaan kala qayb qaato oo aan fikraddeeda ka dhiibto maan jeclaysta.
Waa gartay.
Fikradda haddaan ku horeeyo, anoo soo koobaya weliba, waxa weeye horta marka hore dhalinyarada waa in fikradda laga mideeyaa, waxay aaminsan yihiin iyo waxay u duulayaan iyo waxay ka duulayaan waa in laga mideeyaa dhammaanba gobollada. Bacdeen markii fikraddii ay ku midaysmaan ayay iyagu heer gaadhayaan, waxna qaban karaan, waxay ay magaraasa ay doonayaan ay ku dhaqaaqaan u hirgelayaan.
Waa gartay.
Talabaadna dhalinyarada
Waxbaan ku tirsanayaa haye.
Markaan intaa aan kaga magaraasa aan kaga gudbo barnaamijkaas soconaya, waxaan kusii darsanayaa ereygan walaaleynta Soomaaliya waa in la joojiyaa. Iyagunama aaminsana qarannimadeenna. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa waa inaan joojinaa walaaleynta Soomaaliya iyo isdhexgalka. Qof walba ha ka taxadaro, waa cadowgeenna. Ilaa intayna qirayaan cadow baynu haysanaa inay yihiin. Waa dad cadowa, waa dad jiritaankeenna necab, waa dad magaraasayay ina ka soo horjeeda. Ninku qiri waaye adiguna gabaygii Haadraawi, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ninku yidhi Somaliland ma jirto, adna ha yeelin. Wax taladaasa cadow baa tahay. Etoobiya iyo meel walba oo cadow kasta oo Somaliland ka soo horjeeda ina kaga xun. Marka waa intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihi dhammaantiin.
Waaye walaal macaan Mujaahid, waa ku salaamaynaa. Wacalaykum salaam. Kolley reer ahaa buu ka hadlay, reygana waa lagu kala duwan yahay, marka reygiisaasna waa kolley waa muhiimad weeye. Kale soo dhawaada dhalinyartayda. Cabdikariin soo qabo markaad leedahay waa inaad qof reer Somaliland aad tahay, ma fahanteen? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhammaada reer Somaliland, yar iyo weyn, gabadh iyo wiil, cirooley ma garanaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaam walaal qaali.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Haa, hey, aad baan u dhiwaay walaal, adoo raalliya intaa dambe ka soo gaadhay bologaraamka bas keliya, xarafka hore bas keliya ii sheeg adoo raalliya.
Reer Somaliland baa tahay?
Kolley waan deganahay.
Halkeed joogtaa marka hadda?
Hadda waxaan joogaa waddanka la waxaan joogaa New Zealand.
Laakiin reer Somaliland ma tida, reer Soomaaliya tahay?
Haa, damasada maya, Somaliland marka la Somaliland marka waa dhul, dhulka waan deganahay.
Maya, Somaliland dhulka weji ani qabiil ahaan waxba igama gelin, qabiilo badan baa dega, ma fahanti? Gobolkaad ka soo jeedaan raba aniga.
Waa Sool.
Taasaa raba muhiimadda. Adiga hadda adoo kale ku baahanahay fikirka Somaliland in dhul yahay oo qabiilo ku nool yihiin, taasaa rabaa.
Waa gartay.
Oo cidna kaa lahayn reer Sool haddaad tahay ama reer Awdal baan aniga ahay, anigana wiil reer Awdalaan ahay.
Waa gartay.
Reer Somalilandna waddanka Somaliland aan ahana waan ka dhashay, waad ka dhalatay, walaalaan nahay. Marka fikirkan inaan ku midownaan rabaa.
Waa sax, waa hadal fiican. Waayay, su-aasha maanta weydii.
See ku midayn karnaa dhalinta reer Somaliland?
Wallaahi niyow, in adeer marka ugu horeysa hal masalo anuu kolley waan odhan karaa oo keliya ah, dadku marka ay meel wada degan yihiin ama ay wuxuu dhalinyaro yihiin, dhalinyarada sideeda niyow qabiil male, waa kow, waa qodobka koowaad. Waxaan anigu is odhan karaa marka anigu shakhsiyan, marka anigu tayda ka hadlo, anigu marka hore waxaan aaminsanahay hal kelmadda aaminsanahay oo ah Soomaali weyn baan aaminsanahay keliya, ma garatay?
Adiga waxaad aaminsan tahay Soomaali weyn?
Ah, mise su-aashaad i weydiisay, haddii su-aasha weydiisay haddii aan u galo, adeeg waa taada, adigu haddaan u galo, Kolley waxaa anigu aaminsanahay wax walba in lagu midayn karo.
Adoo reer Soola miyaad oo reer Somaliland waddankii ah miyaad aaminsan tahay Soomaaliya?
Ha, way Soomaali baan anigu taaganahay mar walba.
Soomaali.
Ha, mar walba anigu waxaan taaganahay Soomaali weyn baan u taaganahay mar walba. Caawi berri.
Okay. Kolley soo qabo. Okay, Maria, qof qadiyaddaas diiday adna diid. Marka cudurka bini'aadanka ku jira iska saara. War Somaliland haddaad aaminsan tahay ina waddankaagii yahay, waxaad u inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa gartay, soo dhawow. Xaggaad ka soo jeedo?
Walaal, inan reer Boramaan ahay oo Canada joogta kowdhe.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waxaan kaliya oon doonayay barnaamijkan inaan kusoo yaro darsamo oon ka dhiibso codkayga.
Waa gartay, soo dhiibo, soo dhiibo.
Waxa kaliya oon ka hadlaya waxa weeyaan horta maasha Allah Somaliland gobolnimadeeda iyo dowladnimadeeda aad baan ugu faraxsanahay. Waa dad walaalahay, waa meeshaan u dhashay, ma fahantay?
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse walaal, haddaan mid kuu sheego, waxa weeyaan Soomaali sina uma kala go'ayso. Anigu Soomaaliya kumaa soo korin, inteeda badan qorbahan ku koray, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka una wallaahi bilaahi aad iyo aad ayaan uga yaabanahay waxyaabaha social mediaha ka socda, caayda iyo aflagaadada ma fiicna.
Waxaad leedahay adiga qabiil ahaan qabiilka lasku caaya hala joojiye, laakiin anig gabar ka soo jeeda reer Somaliland baan ahay baad leedahay oo gobolka Awdal ka soo jeeda.
Anigu waan kasoo jeedaa gobolka Awdal.
Miyaad qiraysaa markaa inaad gabar reer Somaliland aad tahay?
Laakiin mid baan kuu sheegayaa walaalo, qofka fikradiisa isagaa haysta, ma fahantay?
Mise
Yaa.
Waa gartay.
Midda keliyahayn anigu ka hadlaya waxa weeyaan mar haddaan anagu Soomaali nahay, annagoo Awdal xitaa ka soo jeedna, yaa, Somaliland laftirkeeda maxay ahayto kama socoto wax la yidhaahdo justice, ma fahantay?
Sax.
Yaa.
Ha ha.
Waayo maxay ahayto waxyaabaha iminka ka dhacaya, maxaa iminka inanka iyaga ee Nimcaan Hilaac loo ataagay? Why? Just because Xamar buu aaday. Xamar waa dad Soomaali ah, ama meesha doontaad aadi kartaa, ma fahantay?
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Una aad iyo aad bay ila khaldan tahay. Anigu Somaliland waa waddankeenii. Xamarna maxay ahayd uma arko meel maxay ahayd ay balaayo kasoo jeedo, waa dad Soomaaliya oo asalkeena oo kale ah. Marka haddii qof walba waa in la isku ictiraafo. Iminka Canadadan aan ku noolnahay waxaa ka jira Canadianka dhexdooda dad Faransiis ku hadla. Dadka Faransiiska ku hadla waxaa la yidhahdaa Quebec, ma fahantay? Ya, qolada Quebec haddana waa lagu ixtiraafaa, calankooda ay haystaan, ixtiraam bay isku hayaan, laakiin dowladda way isku darsan yihiinoo hal dowlad baa u wada socota, laakiinse waa lagu ixtiraamaa inay yihiin maxay ahayd dad gooni ka ah, ma fahantay?
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Oo sharciyadooda qaarkood iyagu gooni u ah. Marka anigu taasoo kale ayaan ku raacsanaa lahaa inay Soomaali isku afgarato, ya.
Muhiimaddu waxayaan sideen ku midayn karnaa dhalinyarta reer Somaliland? Aniga reer Awdal baan ahay. Okay. Wiilka Sool jooga iyo wiilka ma garanaysaa Hargeysa jooga iyo wiilka Burco jooga inaynan meeshii waxaan rabaa u sinaadaan, cadaalad helaan. Nimcaan Hilaac waxaan rabnaa inuu marna bixi karo marna soo gali karo, maadaama uu yahay wiil reer Somaliland, ma fahantay?
Ha, waa inankeeni. Maxaa loo ceyrinayaa? Maxaa loo eryanayaa? Waraa Soomaaliya tagtood ka haysta waa khalad, waa jahlinimo weeyaan.
Soomaaliya markuu tegayena eeg, waxaa jirta xuduud. Iminka adiga Canada joogto, ani Maraykankaan joogaa. Markaad ii imanayso ima soo geli karti ilaa aad warqad soo qaadato, soo ma ogid?
Halkee?
Aniga Maraykan baa hadda joogaa, ma fahantay? Adna Canada.
Waa run, sharciga ma diidin.
Warqad baad igu soo galaysaa, soo ma ogid? Warqad la'aan iguma soo geli kartid, annaa saas leeg.
Aad iyo aad, baasaboor baaba annagoo jaara baasaboor soo kala qaadana, waa la fahmay.
Marka sidaasaan rabaa inaan ku kala galno Soomaaliya iyo Somaliland, ma fahantay?
Okay, laakiin si khaladaa wax laysku fahansiinayaa dee walaalo.
May, way imanaysaa cadaaladda. Ma waxaan u rabnaa hadda midaynta dhalinyarta Somaliland. Waxaan la xidhi, waxaan gudaha salka kula galaynaa oon hadda ma garanaysaa aan aas-aasnay dowladda, wasiirada iyo madaxweynaha inaan toos ula xidhiiri karno, ma fahanti?
Aad iyo aad waan fahansanahay walaalo.
Codsigeena aan dhiiban doono. Marka insha Allah khayr baa kuu rajeynaya. Raygaagan waan dhegeysanay, waan dhegeystay gabadha raygeyga. Share gareeya, share gareeya please, share gareeya, share gareeya please, share gareeya. Maadaama qofka uu Somalilander aaminsan yahay, hala kala saaro cadaalad darrada jirta.
Waxyaalaha yaree jira adduunka meel kasta uu ka dhex jiraa, ma fahanta? Qofkuna yuuna ku dheeraanay, yuuna ku dheeraan, yuuna ku dheeraan, ma garateen?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamsi, soo dhow.
Waa ku salaamay walaalo, adiyo dhalinyarta barnaamijka kula daadanaya inta daawanaysaba.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Horta haddaan barnaamijkaaga, horta magacaygu waa Xamse Cabdi, waa aad ku dhawaaqdayba, gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal, reer Buuramaan ahay.
Okay.
Haddaan fikraddeeda ka hadlo, dee horta niyo fikradda iyo maxay ahayd, horta wixii fikra iyo wixii qadiyadu dee waa laba kala gaara, moogta.
Waa gartay.
Ani waxaan aaminsanahay haddii aan maxay ahayd fikraddeeda ka hadlo, dee Somaliland horta waa waddan hadda.
Waa gartay, waa waddan, haa.
Waa waddan. Hadday waddan tahayna qadiyadda iyo waxa wadaniyadda la kala idhaa iyo dee qofku iyo dee shakhsigu waxba kama bedeli karo, waddanna waxba ma yeeli karo.
Chico. Hay.
Haa, qofka keliyaati dee waxna ma soo siyaadin karo, waxbana ma bedeli karo.
Okay, sidee ku midayn karnaa dhalinyarta Somaliland? Horta adiga maadaama reer Awdal aad tahay, nin reer Somaliland aad tahay oo gobolka Awdal ka soo jeeda, marka sideen dhalinyarta iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa aan kula dagaalamayno, see markaan inagu midowno dhalinyar ahaan, fikir ahaan ka midowno, maan cadaaladna aan keeni karnaa? Dhalinyartu wax bedeli kartaa, ma garata?
Dhalinyartu horta wax badan way bedeli kartaa, fikrad badan way soo kordhin karaan, waxyaalo badan way soo kordhin karaan. Dhalinyartu waa dadkaan odhan kara keliya tee waxaana qabsan karaa qabyaaladahan dee lafahayna gurtayna iyagu intooda badan saafiga ka ah.
Waa garta.
Laakiin aan waxaan aaminsanahay inta odayaashaasi ina horkacayaan ay meel kastaba iyagu inooga horreeyaan inaynan dhalinyarna waxba qabsan karin, aynan waxba inoo qabsoomi karin.
Odayaasha warkooga in laga baxaa rabaa oo dhalinyarta maadaama dhahay dhalinyarta sidee ku midoobi karnaa, taasaan ka wadaa, ma garata?
Aad iyo aad. Horta iyadoo saa lagu midoobi karo, dhalinyar badan oo Facebooka soo gashaa way yidhaahdaan, laakiin dee in afkan laga hadla maaha, wixii waa in ficil lagu daro. Marka meesha wax ficil ah yimaadunbaa wixii la qabsan karaa.
Waa gartay.
Laakiin af Soomaali haddaad maanta adna halkaad tidhahdo, adna halkaan ka idhaahdo, dhalinyarta sideen ku midayn karnaa, maxaa sideen wax u qabsan karnaa, dee meeshii most waxa weeyaan inuu ficil yimaado oo wixii laga dhabeeyo dee hadafkaan lahayn.
Waa gartay.
Anuu taasaan aaminsanay. Marka waxaan leeyahay ficil ha lagu daro dhalinyartu.
Insha Allah, insha Allah, waan qaadanaynaa raygaaga. Wixiina laga dhameeyo way imanaysaa.
Aad iyo aad.
Ciddii caytantaa, ciddii caytantaa waan blogaya, please, waan blogaya. Ciyaarta iska dhaafa. Hundred something bayna daawanaya. Cayda in la joojiyo weeye, ma garata? War Yaxye, kaale koob iidib.
Halo, leerkan shidees.
Sugule salow.
Wala topic inaad ka hadlaysay muxuu ahaa talow?
Reer Somaliland miyaa tahay?
Ya.
Oo lagu baaye.
Ha, nin Nin reer Somaliland baan ahaa.
Ha. Gobol ahaan geed ka soo jeedaa?
Walaa anu nin Yurub ku dhashay baan ahay horta. Gabadhe.
Hay, gobol ahaan, gobol ahaan.
Dee gobol anu qabiil lama garan, laakiin waxa
Yaa kuu sheegay inaad gobolka ka soo jeedo? Ma lagu sheegay?
Ya.
Hooyo halkay tagtaa?
Horta Horta qabyaaladdu waa taas walaalo, ma garatay?
Yaa abiyo.
Anu Anu nin reer Berberaan ahay, gabadhe.
Ya. Ha, maya, waxaan rabaa iminka anig qabiil hayay arkin. Shalay ilaa daraad waan ka hadlay fiidiyoodii hore, ma u aragtay?
May walaalo, may, inaan saaxiibnahay imaan kugu arkay imanko.
Okay, waxaan ka hadlayaa aniga hadda gobolka Awdal baa ka soo jeeda, adna Berberaad ka soo jeedaa.
Sax.
Qabiil yaani loo arkin. Waxaan rabaa adiga waxaad aaminsan tahay iyo waxaan aaminsanahay inaan isku fikir noqono, inaan walaalo noqono, inaan Somaliland dadkan aaminsan beeshaasaa leh inaan ka tirnaan rabnaa, ma fahamtay? Markaa soo dhawow.
Walaal, dadka inta badan waxay aaminsan waa low self esteem bay yidhahdaa Maraykanku. Adiga Maraykanka tegay.
Waa gar.
Beryahan bana waxaa socotay wax dee aanan caqliga geli karin, nin la xidhayo inan kale oo intuu inamo yaryar garamaan u dhiibay walaalo. Markaan cadaaladda ka hadalno walaalo, qofka bini aadanka horta gorayn iminka Maraykan baa degan tahay, dad Afrikaan Dad Afrikaan baa joogay 300 oo sano oo weli xaquuqdoodii helin.
Qadaadweyn maaha.
Waa taasina waa kow.
Waa gar.
Anuu su-aal baan ku weydiinaya adiga inaad Imika Waxaad tahay nin Etoobiyaana tusaale ahaan, ma tegi karta maanta Eritrea adigoo garan Etoobiyaan xidhan?
Waa gar. Ah, ma jawaab. May.
Ma tegi karta.
May, waa la dilaya.
Inaad waa labadiiniye ya waa dal, waa dad midaysan, wax kasta ma tegi karta maydhade, ma soconaysa.
Waa la dilaya. May.
North Korea iyo South Korea maxay ku kala duwan yihiin?
May, waa la dilaya.
Soo laba nin oo walaalo maaha?
War.
Maanta hadduu tago nin South Korea, hadduu tago North Korea, adar aakhira loo dhaadhicinaya ninkaasi, ma garatay? Markaa kan le reer Somaliland, wallahi habta reer Somaliland waa gob gob dhashay weeyaan horta, ma garatay?
Waa nasab.
Wallahi waa nasab nasab dhalay, ma garatay? Alwaayo waxyaalahan aanu ka yaabay nin la sheegay waa nin waala ninkaasi, ninka leerada.
Ha ha ha.
Ninkaasaan anu ka yaabay, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Markaa walaa dhalinyarta reer Somaliland, khaasatan walaaladayda imika reer Borame, anu erey keliya tan kaaga inaad tirahdid waa reer Soomaaliyaga, waa reer Soomaali adeer, taas keliya ta ayaa yasitaana, ereygaa keliya ta ayaa noqonayna yasitaan, ma garatay? Marka waxaad ka ilaalisaa inaad tirahdid yugubu yihiin Somaliland amba waa Somalilander, may, waa way u dhashay Somaliland abti, meesha cid isku qasab ma jirto. Maadi fahantay walaalo? Halkan ka
Qof kaste oo reer Somaliland baa laga hadlaya qusaysa aniga.
Ha, ma garatay? Marka intaa unaan ku ekaano, ma garanaysaa? Cadaaladuna walaal way iska imanaysaa, ma garanaysaa? Mar walba iska.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Raygaaga waa qaadanay. Magacaagii?
Walaal, magacaygu waa Suula Cabdiraxmaan Muse.
Sugila waayahay inaad insha Allah waan qaadanay arrinkaagaas ya insha
Labaad labada nin, ninka leera Caldoon iyo Nimcaan Hilaac iyo kan kale magaciis
Dabacasiir.
Dabacaseyr. Walaalo, deep deep down haddaan runta ku wada hadalno, dadkan waxay wadaan wax yaro foodo fooda ayay wadaan dadkani soomaad kale. Marka anu waxaan la talinayaa saddexdaaba haddii rag rag yihiin namaree wajaalan kasoo shaahayne ya saddexdaba intaad ku tiraadid hay raacaan namaree wajaale hay raacaan, aniga shaaha aniga u qaadiye, ma garat? Wala dhaadhicin la, waad ogtahay walaalo, wala dhaadhicin la maahe, waa aakhira loo Marka walaal, inta goobnimada la haysto daabta intaa ku eko walaal, shuruucda raac, ma garatay?
I know. I know.
Maanta ma taagnaan kartid.
Ha, dastuurka soo raac.
White House-ka ma hortaagan walaalo.
Fiidoogaygii hore gal, Sugulla, fiidoogaygii hore gal.
Walaal.
Qodobkaasi fiidoogaygii hore ku jiray oo ka qancina wax kasta, ma fahanti?
Walaal. Walaal, ma tegi kartid maanta White House-ka, ma garanaysaa? Dad Yurub, anuu 10 years baan jira maanta, 30 sano wallahi Yurub baan ku dhashay oo wallahi soomaad karan.
Waa gar.
Maanta White House-ka ma tegi kartid, Trumpna ma cayi kartid, soomaad karan? Oo wada ognahay taalabadii maanta, soomaad karan?
Waa gar.
Maadi fahantay? Yurub ciyaalkeena la qaata maalin walba, soomaadka ciyaal ku dhashay ayaa waalidkooda laga qaata, soomaad karan?
Waa gartay.
Meel walba way jiri doontaa walaal, laakiin dadkeena waxaa yani
Waa gartay. Cadaalad darradu meel kasta way ka jirtaa. Insha Allah fikirkaaga waan qaadanayna, dad badanna wayna sugayaan inaadan.
Ah, haye walaal, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haya, asalaamu calaykum. Wiilkaas aad baan u salaaminaa. Koley dad badan baa isoo qabale. Soo dhawaada asxaabi. Asxaabi, soo dhawaada. Shaahiin baan bilaabay, soo dhawaada. Ya dadka soo gaabiya fikirkaad aaminsantihiin, saddex qodob ka dhiga. Dood loo baahno, dood dheer loo baahna. Please, time. Aniga time baa igu socda, inigana time baa igu socda, ma fahanti? 30 minute bacdi waan ka bixi doonaa insha Allah. Stop. Waa ninkaas waa man la aabay, soo qabadiisaa badatay. Naasir kariye oo soo qabanaya. Day soo qaban kulli soo wada qabtaa. Ya. Waa bal soo, waa bal nimey, soo gal, soo gal.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Orinaadan anuu hadalka kuma badinaya, waan kuu soo gaabinaya kowdhe.
Waa gartay, oo gabadh miyaaba jiko jiko.
Ma maqlaysaa una?
Haa, waa ku maqlayaa, soo dhawow, soo dhawow oo soo dhiib codkaaga.
Huuna inan baa kula hadlaysaa. Haa, inan waayo.
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan eney ninkan Nimcaan Hilaac lagu sheegayo iyo murankan social media ka socda, sheeke qabiil iyo sheeke waxaan horta anu Somalilander baan ahay, original Burcaan ahay kudhe.
Waa gartay, waa gartay. Nin xaggaa fadhiyana buu yidhi reer Balcay hay.
Meeshu dee maaha dee Xamar yahay Somaliland, horta waxa isku keenaaba qalada kowdhe. Dee isagoo fanaan qarana mishaar qaata, dad ka tirsan, intuu meeshan ka baxo bilaa amar Xamar iska taga. Intuu meeshan ka baxo Xamar iska aado, iska soo
Deeqa kama hadlayna dabacsan anaga. Stop, stop, brother. Go ahead. Alhagi, don't up to call kiga dhaaf, please.
Allo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Warni wari waran.
Waa khayr inaadeer, soo dhawow.
Khayrniyow, and I want to say something about subjectii aad ka hadlaysay, daba casar buu ahaa, daba casar soo maaha?
Daba casiir macallinkeenii waa kolay, macallinkeenii qalad buu galay, u xidhan yahay. Marka kolay maya, waxaan ka hadlaynay reer Somaliland baa hadlayay, waxayna ka hadlayaan sideen u midoobi karnaa dhalinyarta reer Somaliland meel kastuu dego.
And what do you mean see loo midoobi karaa dhalinyarta reer Somaliland, brother?
Brother, kolay haysatid, insha Allah qisada dambaad ka soo raaci kartaa. Markaad fahantan kabacdi soo qabadhi. Dadku ilaa ay fahmaan topigan isoo qabada iska daaya. Mise isoo qabadana cusubba waaba yaabe. Isoo qaba horta topiga fahma. Topiga markaad fahantiin fikirkaasaan wataa ee isoo qabo. Ma fahanti? Dabacasayr dembigii u galayna isagaa maraya. Sugula Muuse. Eeg, qofku waa inuu fahmo. Soo qabo markaan idhaahdo waan soo qabanaya. Laakiin qofku waa inuu fahmaa. Qofku waan soo qabanayaa. Marka waa inuu furayga. Suhayb Maxamed Faarax u dambeeyey, Maxamed Faarax u dambeeyey. Waan ku soo qabanaya, waan ku waayey. Okay. Nine haddaa ku soo qabanaya Suhayb. In badan buu soo qaban, absolute. Annagu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. In badan baa soo qabanaya, waa ma garanaysa. Marka soo dhiibo baaba taaxo u dambeeyey u gaadi hay.
Horta waa in yar baan ka yar maqnaa barnaamijkii aad waday, in yar igu soo yar celi bal Somaliland.
Ma insha Allah, insha Allah marka soo qabanaya waad fahansan tahay. Tobaga qof please soo qabada iska dhaafa please, waan baryayaa. Qof waa inuu fahmaa, qof waa inuu tobaga aan rabo.
Halo.
Salaamu calaykum. Ha.
Calaykum salaam. Walaalo, waxaan rabay inaan fikirkayga xaggan ka dhiibto.
Waa gartay. Macnaha xishoonaysa kale.
Taasoo ay tahay inay walaalaha Somaliland waxay jecel yihiin in ay midoobaan. Taasoo ay tahay maanta tani Nimcaan Hilaac baa laga hadlayay
Waa gartay. Adiga gobol ahaan halkaad ka soo jeedo mise reer Somaliland ma tihid?
Anu Somaliland ayaan ahay.
Xageed ka soo jeedaa, gobolkee?
Gobolka Awdal ayaan ka soo jeedaa.
Okay, marka walaalaheena Somaliland garanaysaa sidee ku midoobi karaan?
Walaal, horta aanay kolley in la isjijiito, la is ereryado, la wada fadeexadooba waa ceeb, ma garanaysaa?
Haa, maya, fadaxad ma jirto. Sideen ku midoobi karnaa, walaalo ku noqon karnaa?
Waxaynu ku midoobay horta gacmo wada qabsi way wax ku taraa.
Waa gartay.
In la isqabsadana way fiican tahay. Kolley haddii Awdal la yidhaaho ama la yidhaaho waa Isaaq ama waa Samaroon, dee waxay qabanaysa ma jirto. Somalilander waa Somaliland, hase ahaato Soomaali marka lagu leeyahay, dee kolley dhul Soomaaliyeed baynu wada nahay.
Bravo.
Dad Soomaaliyeedna waynu wada nahay. In la iswada qabsado, la iswada garab istaago way fiican tahay, laakiin midda khaladka ay waxay tahay iyadoo fanaaniinteeni aanay dirays haysanin ama aanay haysanin dhar lagu aqoonsado oo ah inay xukuumadda Somaliland ay yihiin.
Waa gartay.
In qofku markuu fanaanka yahay, fanaan horta qaran ma aha.
Waa gartay.
Mana ahin qabyaalad.
Waa gartay.
Sidaasoo ay tahay haddana ina marka fanaaniinteeni la rabo in cunaqabateyn lagu sameeyo ama la hor istaago, waa ina dirays cunaqabateyn isagu ku sameeyo loo sameeyaa.
Nimcaan Hilaac waa reer Somaliland, waa fanaan Somaliland ka tirsan, gobol ahaan xaggaas ku soo jeeda. Waxaad leedahay, miyaad leedahay Nimcaan Hilaac oo in xorriyaddiisa loo daayo oo meeshuu doonaa u duulo miyaad leedahay?
Maya, dee eeg, shakhsiyan markuu qofkii ahayn qof dowladdii ka tirsan oo ciidan aan ahayn, meel walba uu mari karaa, sababtoo uu xorriyad bannaan yahay. Laakiin qofkii markuu qof ciidan yahay ay dirays loo xidho, meel uu u dhaafi karaa ma jirto. Hadda waxa lagu qabsado horta isaga iyo fanaaniin hore oo la qabsaday, Nimcaan Hilaac keliya maaha. Yurub Geeyo ma ahin Awdal, eenay Xamdi Kuwiin mayn ahayn, Cira muun ahayn, laakiin saasay tahay haddana waxaan jecelahay ani ahaan ray ahaantayda aan dhiibanayo, qofka bini'aadanka marka uu yahay askari ama uu dirays xidhan yahay ayaa la cunaqabateyn karaa oo meel aan loo ogolaan karin.
Askarigii dowladdii ala kala saaraad leedahay. Raygaaga intaasaan ka fahmay inuu dowladdii iyo fanaaniintii la kala saaro wey, saasuma?
Haa, sababtoo ah waa taas dhibta jirtaayba, waa taas.
Okay, insha Allah, waaye waan qaadan inaad haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaxye Gole in badan bu isoo qabo, isoo qabo Yaxye, bal qabo waaye.
Arrin adeer, waad mahadsan tahay. Saacaday qaadatay inaad soo qabatid.
Soo dhowow saaxiib macane. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dee meesha kolba waa dimuqraadiyado, waxa weeye qof walba ra'yigiisu dhiibanaya, ma garatay?
Haye, reer Somaliland baa tahay?
Anigu magaalada Buuhoodland kasoo jeedaa, waxaanan doonayaa ra'yigayga inaan dhiibto, ma garatay?
Gow, waa gartay, waaba loo baahnaa Buuhood.
Dee waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa Somaliland iyo midnimo iyo Sool iyo waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya laga go'a, ma garatay?
Waa gartay.
Niyahow, horta waxaan u malaynayaa Maraykan baad ku nooshaa, sooma USA baad ku nooshaa?
Bravo, waa gartay.
Freedom of speech.
Waa sida.
Waa waxa weeye shay aad u muhiim ah.
Afka Afka waa laga idhaahdaa, laakiin gudaha ma samayn karno.
ficil ahaan Siyaabaha qaarkood lama sameeyo, laakiin waad garanaysaa madaxweynaha Maraykanka kolku soo baxayay wuxuu ka odhanayay the media.
May, media wax ka doontaad ka dhihi kartaa. Maraykan freedom marka lagu dhaho dusha lagaa dhahay, laakiin gudihii markaad ku nooshahay kama jirto waxaas.
Aad iyo aad. Maye, siyaabaha qaarkood marka loo eego wixii ma dhammaystirnaa.
Waa gartay.
Oo perfect ma, laakiin freedom of speech iyo expresska in adduunka respect la siiyo waa qodob muhiima, ma garatay? Adigu iminka waad hadlaysaa, waxaad la hadlaysaa waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa arrimo local ah oo gudeed, ma garatay?
Waa gartay. Ha.
Dee adigu waxaad u dhalatay gobolka Sool, soo maahan?
Sool.
Waxaad u dhalatay, waxaan ula jeedaa Awdal.
Awdal.
Ma cid baa adiga kugu qasabtay inaad yacni reer Somaliland tahay?
Maya, de Ilaahay ba iga dhaliyay dhulkii baa manahay.
Ilaahay baa kaa dhaliyey, soo maahan? Anigu waxaan u dhashay Buuhoodlaan u dhashay, Laascaanood baan u dhashay, Caynabaan u dhashay, Ceerigaabaan u dhashay, Hadaaftimaan u dhashay, Ceelbuuh baan u dhashay, waxaan u dhashay Badhan baan u dhashay, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan qadarinayaa Somaliland iyo qarannimadeeda iyo heerkeeda iyo wanaageeda iyo midnimadeeda, laakiin aniga gobolkayga muu noqonayo, Soomaaliyana kamuu go'ayo, ma garatay?
Libaax. Waa gartay.
Markaa dee laysma saarna dee adduunkani.
Waa gartay.
Waxa weeyaan hadday Boorama, anigu waxaan u aqaanaa magaalo waxa weeye Camuud baa ku taallo, dee cid qof waliba Soomaaliya uu garanaya, ma garatay?
Waa gartay.
Markaa niyahow, anigu kolba reer Awdal iyo maxaa la yidhaahdaa dee Togdheer intaas waad garanaysaa, marka Buuhoodle laga reebayo Widhwidh iyo xagga intaas waan u ogolahay Somaliland iyo waxay doonayaan iyo xorriyadooda iyo freedom of speechkooda iyo wax walba waan u tixgelinayaa.
Waa gartay.
Dee aniguna Laascaanoodayda iyo magaaladayda iyo deegaankayga dee adigu iguma lihid inaad iguma haystid.
Hadda markii hore waxaad iga tiri
Iminka wax yar baan kuu sheegayaa, wax yar baan kuu sheegayaa.
horta Kaa dhex gala, waxaad iga tiri markii hore Sool iyo Sanaag iyo Caynaba waxay kolley san ogsoonahay waxaan dhulka Somaliland wey, soo ma?
Somaliland maxaad u taqaanaa? What you call Somaliland? Adiga Somaliland marka la dhaho, everywhere Somali jooga weeye.
Ha, maya, maaha, Somaliland waa dhulka Somaliland Xuduuday leedahay.
British Somaliland.
Ma fahanti?
British Somaliland, okay.
British Somaliland. Marka haddii aad ka tirsan tahay xaggaas
Laakiin British manihi Soomaali baan nahay, ogow.
Maya, inaga British Somaliland baan la odhan jiray, ma garanaysaa, waqtigeena hore la dhahayay, haddana waa la idhaa. Marka Somaliland haddaad ka tirsan tahay, kolley waan xaali doonaa, waan wada fadhiisan doonaa. Garaad haboodin.
Maye, Mid yar waad mahadsan tahay. Horta waa in la wada hadlo ee la wada fadhiisto. Horta waa waxa horumar lagu gaadho.
Garaad, haddaan bal gola ku dhammayna arrinkeena waan wada fadhiisanay, ka war.
Waa maya, inta lagu gaadhaba waxa weeye nabadoo geed baad weligeed la fadhiisan jira, ma garatay?
Ha.
Ee laakiin inaadeer sideeda bataatanba iminka waad aragtaayo, Caynabo horta waa magaalo la isla dego, Ceerigaabo waa magaalo la isla dego, laakiin waxa
Maya, war Ilaahay dadkii isku mid ka dhigay, dhulkiina isku mid ka dhigay, ma fahanti?
Maya. Anigu markay noqoto cid inaan la midoobo, mataqaanaa, anigu markaan cid inaan anigu laba midkood unbay noqonaysaa. Anigu maamulkaygaas Khaatumaan dhisanayaa oo waxa weeye Harti waqooyiya.
Waa gar. Maya, insha Allah, maya, insha Allah waxaan kuu sheegaya Garad, waan wada sheekaysan doonaa.
Hadda hay caburin, hay caburin, Hay caburin.
Dadkana aan siina fursad, innagu si kalaas kula xaalaynaa, gar baan u fadhiisanaynaa.
Hay oraahda ugu dambeysaan odhanaya Oraahda ugu dambeysaan odhanaya aan hay caburin.
Haye.
Intayda Harti waqooyiya waxa weeye sidaa anigu aan ugu ogolahay Samaroonta iyo Isaaqa iyo waxa weeye waxooda ayaan aniguna waxayga waxa weeye iminka annagii baa kala daadsoona, waxa weeye Somaliland isku diraysaa marna Jaamac Siyaad iyo reer Hagar iyo Bahar Sama, ma garatay?
Maya, qabiil annagu caayi mayno, qabiil geli mayno. Markaa fikir ahaan kolley waad ii sheegtay, waana xaali doonaa, waan soo wici doonaa.
Waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan dhalinyaradiina Somaliland inaad niyadiina gelisaan wiilka Laascaanood u dhashay, waqooyiga Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya, Sool iyadoo ah oo anigoo kale ah, inaadeer ma doonayna Soomaaliya inaan ka go'no. Hadday meel noqoto inaan ku darsano Somaliland iyo Puntland dee hartiga iyagaan raacaynaa khasab ma lahan.
Maya, insha Allah, insha Allah ka go'itaan iyo waxaasna Soomaaliya, dhul Soomaaliya waan ka go'nay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dadka isoo wacaya. Qofku markuu isoo wac dhaho Naasir, ha rnine Sugule Miicaad Cabdi Miicaad, annaga umanu baalkan ray baan isku weydiinaynaa, ma garat? Marka wiilkana adeer macaa soo qabadan iga daaya, aanamay ku salaysnayn, ma fahanteen? Marka anagu dhalinyar reer Somaliland fikirka fiican haysta aan ma garanaysaa ku midoobi karno fikirka ka qaldan iyo ka saxsanba inaan anagu imika wiilkaa wici doona insha Allah. Waxyaalo badanna waa iska dhaadhic. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, soo dhow.
عليكم السلام ورحمة الله. والله فهمت.
Oo fiican walaal macalin, soo dhow.
والله ما شاء الله. Warniyo waxaan kurniyo.
Ha.
Warniyo arrinkan aad ka hadlayso horta aad baan kugu hambalyanayaa iyo hawsha aad wadato, ma garad?
Waa gartay.
Maxaan ku dhahday dee anigu horta nin reer Qorlugudo baan ahay. Qorlugud ma taqaanaa?
Kolley Somaliland bay ka tirsan tahay Qorlugud.
Hay, ma garad?
Waa gartay.
Maxaan ku dhahday dee inaadeer aniguna dee faran baan deganay amarka Ilaahay.
Halkii?
Farante, faranta ma taqaanaa?
Faran ma aqaan.
Walle.
Wale.
Farantu waxa weeye meesha dagaalka marka u horeysa soo beegsado.
Maya, faran Imika Soomaali markaan ka hadlayno, Soomaaliya aan joogno, furanta ciidanka dagaalkaa jooga, furantan ka soo dagaalamay, ha waa magaranaysa, laakiin furantaan deganahay dee ma dagaal baa ku jirnaa waa kushida calow ya.
Maya, maya, dee hawsha taala ma kuu sheegaa?
Kaftan uma soo gelin, su-aal baan ku weydiinay. Sidee ku midoobi karnaa haddii aad tahay wiil reer Somaliland? Fikir fiicanna sii oo hadalka soo gaabi.
Maya, mid baan ku sheegaya, shacabka la isku diraa haddii.
Oo la dhahaa.
Shacabka la isku diraa, ma fahan?
Waa gartay.
Shacabka la isku dirayaana waxa weeye Maxaan ku dhahdaay, halkan aniga waxa iga xiga, maxaan ku dhahdaay, dee reer xaggan oo lasoo qalabeynayo, Puntland iyo balaayo ay soo qalabeynayso dee.
Insha Allah may ku fiican baan lagu rabnaa, ma garan. Insha Allah waa ku salaamaynaa. Wiil wanaagsan baa tahay, furun iyo ma garanaysaa meelaad degan tahayba kolley kaftan umana soo gelin, ma garatay? Marka anagu serious baan ka hadlaynaa, wax dhab baan ka hadlaynaa, wax fikir baan ka hadlaynaa. Sugula Muuse dee inaad waa ku soo qabtay mar hore, waa ku siiyey. Kolley Cumar ha I think saasaas yidhi nea.
Asalaamu calaykum.
Ya, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay saaxiibiyow.
والله الحمد لله, soo dhowo.
Aad baan u dhawahay saaxiib sare, waa aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabtana daawanaysaba. Fikirkaadana aad buu u wanaagsan yahay.
Waa gartay.
Waa wax meesha ku jiro in la isweydiiyo su-aalaha muhiimka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Fikirkaada wuxuu ku saabsanaa umaynaa sidii loo midayn karaa dhalinyarta reer Somaliland inaad tiraan umaynaa soo sama haddaan qaldaneen.
Ha, adigu waa xaggee?
Ha, aniga hadda waxaan ku noolahay dalka Kenya, magaalada Nairobi aan ku noolahay, laakiin waxaan ahay nin sanaa kasoo jeedo.
Waa gartay, soo dhowo.
Aad baan u dhawahay saaxiib. Maadaama saas ku oranaya, maadaama in badan baa wadanka igu dambeysay, anaa yarba waxaa waaye halkaan baa waxbarasho u yimid, halkaan baan ku baarbaaray inta baan jooga ma
Ninka aye. Ninka aye, just wait. Aye, go ahead.
Laakiin saaxiib, fikirka wanaagsan aad baan ugu hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, laakiin dhibku jir waxay tahay qofka sidiis banaanba in la caburiyo ma wanaagsana, cunsuridana ma wanaagsana.
Habeen dambe habeen dambe cabashada habeen dambaan ururinaya. Fikir maxaad see ku midayn karnaa?
Waa in muhiimadda waxaan u arkaa aniga in dhalinyarta ay wal fadhi wada buuxo ay wal yeeshaan, ay dhalinyarta aad mar waliba ay wala kulmi karaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la samaysta, sidaas kadib wixii kasoo baxa wax lagu qabsada maahane.
Kenya Kenya adii fadhidaa soo maha?
Ha.
Nairobi.
Mhm.
Ma insha Allah kolley waxay noqonaysaa Somaliland la wada leeyahay, way imanaysaa. Kolley waan dareemayaa cabashadaad wadato, ma fahamtay?
Laakiin May waan dareem, aad baa umahadsantahay, laakiin hal su'aal ku weydiin karaa?
Cabashada habeen dambe haddaad soo jeedo xilligan oo kale waa soo galaya.
Ha, aad baa umahadsantahay, laakiin hal su'aal yar ma ku darsan karaa adigoo raalli ah?
Ha, ku darso.
Aniyahow, horta Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadla, runta haddaan ka hadalna, waa dad wala dhasho, wala Soomaali oo waxaa waaye ilma eedi, ilma abti iyo seedi iyo sodog way isu yihiin, ma Ha.
Soomaalinimada baa naga dhexaysaa. Waa gartay.
Ha, saasay tahay. Marka Somaliland Ethiopia oo deris la ahba cilaaqaad fiican bay la leedahay. Soomaaliya oo dad walaalo ay yihiin oo isku din yihiin oo isku Soomaali yihiin, inay cunsuriyad weyn u arkaan oo waa laga fiican yahay u arkaa aniga fikir ahaantayda, waa mogtahay.
Waa gartay. Waxaa lagu waxaa ku diidnay, anigaa kaaga jawaabaya oo caawa way maqleen reer Soomaaliya. Waxaa ku diidnay oon hadda anigu kuleeyahay wiilka reer Soomaaliya waa anigu aniga ii gartaan inaan nin Somaliland daran ahay, waa inuu wanaaggay ka shaqeeya, waa inuu xaasnimada iyo waxa ku jirta inuu iska saaro si aanu iskaga saaray, waa inuu dad walaalo noqonaa, waa inaan markaad kabacdi iskugu nimaadnaa laba wadan oo kale ah.
Hay. In badan
Laakiin intuu iliigayo dee uu leeyahay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, wanaag nagama dhaxayn karo, taasaa ku leeyahay.
Sax waaye hadalka adigaa wata, adiga hore lah, laakiin in hadda aniga dhalinyarta aan isla baarbaarnay ama wax isla baranaa waxaa u badan dhalinyar reer Soomaali ah. Runtii markaan ka hadlana, markaan wada sheekaysana ama dhalinyarta aan aad uso galna, waxaad malaysaa 100% inay naga wanaagsan yihiin u arkaa, sababtoo ah waxay ku oranayaan niyow dhib malahan, gooni go-odkaada iyo soo dowladnimada ku ogolahay, laakiin shacabka ha cunsuriyinina oo Somaliland iyo Soomaaliya shacabka dad wala dhashay waay ku oranayaan. Waana wax meesha ku jira haddaad dib u fiirisiya.
Waa gartay.
Marka dowladnimada laskuma haysta, taas dhib ma laha, waa wax siyaasiyiinta ka wada hadli kara, laakiin aniga dhalinyar ahaanta wixii dhalinyarta ah in mataqaanaa ay Cunsuriyad iyo waxnimo la tusma jecli, sababta hadda habeen hore Nimcaan Hilaac wuxuu ku oo show ku qabtay sanadka soo dhaafay Nairobi.
Okay. Maya, insha Allah raygaaga waan dhegeysanay, waqtigiina waa soo gaabaya, ma fahantay? Marka insha Allah habeen dambe xilligaa soo gal, waan ururinaynaa, garanaysaa, rayadaan ururinaynaa marka cabashooyinka. Ilaahay yaa yaqaan. Waxaan waryaa eeg, qofku waa in markuu wax fahmo soo wacaa, ma garata? Teen kala habeen dambaa ka dhigayaa in cabashooyinka laga jawaabi karo, ma garata? Dhalinyaray, fikradeenna waxaa loo baahanyay inaan isku kolley rayaan isweydiinaynaa, kolley sidee ku midoobi karnaa dhalinyarta reer Somaliland. Marka doodaha habeen dambaan ka dhigaynaa dooda iyo soo dhow saaxib, soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
La fiicay.
Racnaan.
Alxamdulilah, iga daba gebal.
Kolley maad fahansanayn miya?
Haa walaal, iga daba gebal. Horta yartaa taaba markaasaan gudagel insha Allah.
Insha Allah haddaba kolley soo fahan, soo wac insha Allah. Una please stop. Qofku markuu fahmo waxaan ka hadlayno, cabaar dhegeyso, time c kabacdi markaad fahanto soo qabada, soo dhe ya kolley rayga qofku waa inuu ilaahay yaqaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo dhammaan bulshada ku jirta live-ka aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta ninba fikir buu qabaa kowdhe.
Waa gartay.
Waxa weeye qof kastana waxa wanaagsan dadku inay wada hadlaan oo xogta la isdhaafsado, sida dhalinyartoy maxay ahayd wixii xogo ama wixii maxay ahayd faa'iidaa la kala faa'iidaysto, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waayo koley meel la kala tegaya ma laha, ma garanaysaa? Soomaali haddii la isku yahay.
Waa gartay.
Waxa weeye teeda labaad, marka runta laga hadlo, Soomaali horta mid labay ahaan jirtay Soomaali kowdhe.
Waa gartay.
Waa Soomaalida rasmiga ah marka la eego Jabuuti waxay waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Jabuuti marka xaggaa la iska dhigay iyada.
Soomaaliya shan bay ahaan jirtay koley.
Maya, shanta maya kuwa kale kuwa kale ka kaale Maya, kuwa kale ka kaale labadan aynu ku hadlaynaa, ma fahantay imika?
Hadda waxay ahaan jirtay iyo waxaas oo dhan loo baahna. Ma fahan. Waa gartay. Adma reer Somaliland tahay ma tahay mise reer Soomaaliya?
Maya, anu reer Somaliland baan ahay kowdhe.
Waa gartay. Marka fikirkan ka hadlaynay ma dhegeysatay?
Waan la socday haa, fikirka inta markasta bardhowdaan soo galay live, laakiin waan la socday. Waxaa jirta markaa Somaliland waxaa jirta horta waxyaabo badan baa jira dalka kowdhe.
Waa gartay.
Siyaasad isku afgaran lahayna way jirtaa.
Waa gartay.
Mid la isku afgartayna way jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin anuu fikir ahaan waxaan dhiibanaya waxa weeyaan Soomaaliya horta maanta nin kasta keligii baa lagu gaadhsanaya meel cidlaa kowdhe.
Waa gartay.
Intii meel deegaana wada deganaydee meel nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirtana haddii ay midoobi waayeen iyaga iska qabsadaana dee midba cidladiisunbaa lagu ruufsanaya, ma ogtay?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa in wax kasta nabad lagu dhamaysto oo la wada hadlo, in nin kastaaba cadowga cidladaa ka heli lahaa, ma garanaysa?
Insha Allah, rayaaga waa intaa.
Ra'yigayga waa intaa, ma garatay?
Thank you inaad insha Allah waaya.
Maxaa mudan.
Ray fiican wey cadowga inta ku kala cuncuni lahaa midooba. Asalaamu calaykum Ridwaan, waa ku salaamay Cabdiraxmaan Shucayb. Dhammaan asxaabtayda waxaan ka hadlaynaa cultureka maanta ka hadlayna waxay tahay waa dhalinyar reer Somaliland sidee ku midoobi kartaa. Marka qof fahmaa culture markaas ma garateen. Alxaan who me Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, insha Allah halkaa baan ka arkaya, soo dhowow.
Waar waa awlidii waar, asalaamu calaykum. Waar horta waa la socday, waa la socday horta. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, aad iyo aad baan ugu farxay sida wanaagsan. Horta dhammaan waan salaamayaa asxaabta Somalilanderka iyo dhammaan Soomaalida ku jirta.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan horta idin salaamay. Adigana aad iyo aad adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa sida wanaagsan eed uga qayb qaadatay ama aad uga gurmatay howlaha ka socda Facebook dhalinyarta Somaliland iyo howlahaas oo dhan.
Waa kaa qaad. Waa gartay.
Aad iyo aad horta kugu hambalyeynayaa. Aniga magacayga waad garanaysaa, hadda halkaasuu ku yaallaa, Cali baa la yidhahaa. Markaa dhammaan barnaamijkana si fiican fiican baan ula socday.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan idinku soo kordhin lahaa dhalinyarta Somaliland horta inaynu horta midowno oo aynu nidhaahno war maxaa bal khaldan inaynu nidhaahno ayaynu doonaynaa. Weliba anigu waxaan odhan lahaa oo ra'yi soo jeedin lahaa inaynu samayno shabakad isku xidhan, shabakad isku xidhan, waayo adduunka oo dhan baynu joognaa, dad yar ma nihin. Waddankeena maanta wax ka socda waad ogtihiin in maalin ba la odhanayo dab casar baa la xidhay, kan baa la xidhay, nin baa la marka wixii yacni dab casarna waan daawanaya, wixii khalada ee dhacay de waan arkay, ma fahanti?
Ha, si gobonnimo in laga galo gun gun uu nagu noqdo waa la og yahay.
In Ha, yacni waa la soo dhaweeyey, waa la hagaajiyey, wax kasta waa la siiyey, waa cunay, wuu cabay, haddana dee life anigu waayo taaka taaka ula socday moogtay wuxuu samaynayaba. Waayo laakiin waxaan odhan lahaa horta dadkeena waxa fiican dadka garoomada jooga in horta la eego war qofkan ninkan muxuu wadaa, yacni qof walba haddii la soo daayo inaadaro oo dee meesha noqoto hadow dalaq, hadow dalaq hadday noqoto dee horta ma fiicna.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Marka waxaa leeyahay amniga hala saxo.
ha, in la yidhaaho war maxaad wadaa, marka la ogaado wuxuu in laga celiyo dadka oo la yidhaaho naga joog baa wacan moogtahay. Laakiin dhacday wixii dhacday, yacni waad arkaysaa Soomaalidu, Soomaalida o dhan waa arkaysaa meel walba ka qaylinaya dabacasar.
Waa gartay.
War dabcasar muxuu yahay? Waa oday yaroo wadaadoo siraysuusin.
Dabaca sayr, dabaca sayr. Hadda haddii aan soo galo oo Facebookan hadda aan ka hadlay oon ka sheekeynayo wax wasma iyo wax dhimatay iyo wax balaayaa ummadda 2K balaaya kee bay noqon lahayd, ma fahanta?
Dee dee waxba ma sheegayo.
Ee dadku
Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa markii la iska daayo oo aan la xidhinba oo la weyneynba oo la xidhinba oo la yidhaho adeer naga baxba, ha, naga bax la dhaho, qaylada naga jooji la dhaho, ma garanaysaa?
Oo baxna dhaaf la dhaho, baxna dhaaf la dhaho. Waa gartay.
Laakiin wixii way weyneeyeen meel walba waa la yaaban.
Ha, wuu soo qabanaya Alxaan cayda, laakiin jooji.
Dadka dadka qaylinaya ee le
Ma soo qabanaya. Please stop, cayda jooji.
marka anigu anigu walaa waxaan kugu soo kordhin lahaa barnaamijkaaga, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan kugu soo kordhinayaa inaanu isla shaqayno. Adduunka meel kasta waa joognaa, dadkeena waa noo nabad. Yacni maanta waxaa laga hadlaya waa Somaliland oo keliya wey waxaa laga hadlaya, meel kale maaha.
Meel kale maaha.
Innagii baa laisu adigii iyo anigaa laisku keen diraya oo la leeyahay Warkani waa Awdal oo waa sidan oo maxaa dee anagu Somaliland haddaan nahay ama dadkan la yidhaaho
War ha waxa Waa kaa qodobada muhiimka dadka inaga dhex shaqaynaya in la joojiyo. Marka Somaliland oo mid aan rabnaa bismillah.
Somaliland mida ma rabna, ma rabno. Yacni Somaliland le xagga waxaa jooga reer Awdal baa qaylinaya. War reer Awdal waa dad gooba la garanayaa, maxaad wadaan? Innagii baa la doonayaa in laysku keen diro. Hadalka cad baan kuu sheegaya anugu, hadalka cad waa laysu keen dirayaa.
Marka adiga insha Allah raygaagu wuxuu yahay in wana noqono oo dadka dhan Somaliland loogu wada yeedho.
In loogu yeedho oo weliba loogu yeedho dadka cadaalad oo la yidhaaho waa dhalinyar bay nahay, reer Somaliland banay. Adduunyada dhalinyartu waxbay ka bedelaan dalkooda. North Korea ninka haysta waad garanaysaan. North Korea iyo Kuuriyada Waqooyi, Kuuriya Koonfureed waad garanaysaa.
Waa gartay.
Dadka jooga waa dad walaala wey, waa inan iyo aabihii iyo inan iyo abtigii iyo inan iyo inadeerkii, wixii dadkii baa kala xidhay. Yacni wixii wax weyn yaan laga dhigin. Soomaaliya haddaa la doonayana hadday hagaagtana.
Kolley insha Allah soo gaabi.
Waa kay walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka ay siisay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aynu noqono dad isku xidhan haddaynu Awdal nahay iyo haddaynu meel kastaba nahay.
Magacaaga iyo gobolka ka soo jeedo.
Walaal, magacayga Cali baa la yidhaahaa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, Burcaan ka soo jeedaa. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan.
Maasha Allah, intaas kaga bax waaye, raygii horena waan kaa qabnaa. Taankiina macaan.
Hayena, thank you, adaa mudan.
Saxaabay, koley 15 10 minutes kabacdi waa ka baxaya, ma fahamtay? Timekii seexadkii, timekii shaqadii xaasi gaadha, ma garan. Marka qofku waa inuu wax yaroo fiican ka hadlay. Intaas laba qof, saddex qofaa soo qabanaya, kabacdi waan baxaya insha Allah. Saddexda qofna ha gaabiyaan. And 3 minute, 2 minute, waa qofku waa inuu hadlaa. Koley asxaabay, waxaan rabnaa, koley waan ka hadlanay mar hore, waan ka hadlay. Qof habeen kaste koley time baan ugu talagalay aan ku siino, aan qodobo kaga hadalno, timena nolosheed kala raaca. Marka timekii aan magaranaysaa aan ni siiyey waa inaad wax kaga faa'iidaystiin, anna inigaga faa'iidaystaa, ma garateen? Marka kolley hadda cid ma soo qabanayo, timekii waa dhammaaday, time over. Kolley ray ahaan waxaan ii sheegaya Somaliland waxay mid ku noqonaysaa. Aniga Ridwaan halkaasaan taaganahay, Axmed, Cabdiraxmaan, Cabdilaahi iyo Cabdirasaaq, shan qof baan maanta isku ray noqonay. Waa one day, one daygaas. Hadda eega, shantaas dhexdaasaan taaganay anay. Laantaas waa Cabdiraxmaan, laantaasna waa Cabdirasaaq, laantaasna waa hebel, laanta kale waa hebel, laanta adi lix laamood baan u kala baxnay. Lixdaa laamood laan kaste waxay wanaag ku abuurtay wiilkii deganaa galbeed to bari. Laantan kalena waxay ku abuurtay 20,000 bay soo qaadatay. Laanta kale waxay soo qaadatay 20,000 oo wanaagga jecel, kii xumaanta jeclaana soo jiidanay oo wanaag ku abuurnay. Qofka fiican uu soo qaadaysanaya. Laantan kalena sidaas leeg 100 iyo something bay soo kaxaysatay. Laantan kalena sidaas 100 iyo something iyo something bay soo kaxaysatay. Ta kalena sidaas leeg. Waa la batay, waa la batay, waa la batay. Okay, su'aalaan idin tusaya. Halkaa maxaa ku aragtiin? Halkaa maxaad ku aragtiin? Aniga waa aniga. Cabdirasaaq waa kaasoo intaa kun oo laamood buu ka baxay. Kaa kale waa Cabdilaahi, kunkaa laamood buu soo urursaday. Kaa kale waa Axmed, 100-kaa buu soo urursaday. Kaa kale wuxuu soo urursaday waa Deeq, wuxuu soo urursaday intaa laamood. Hebel kaa kale waa intaas, wuxuu soo urursaday intaa laamood. Ma fahantiin? Yaa sameeyey? Waa aniga. Waxaa igu raacay shantaa nin, waxaa ku raacay intaa kun.
Ee dhalinyarta reer Somaliland ah ee meel kasta ka soo jeeda. Marka qofku waa inuu wanaagga isagu ka horseegaa. Shantaani isku fikirka nahay, shan kale soo kaxaysanaysaa, shanta kale waxay soo kaxaysanaysaa shan kale. Marka waxaan noqonaynaa urur adag oo miisaan leh oo maanta waddankiina xataa in laga dhegeysan karo wax. Ma garata? May waa qofkii caytama iguma soo noqonaya. Ma garateen? Marka inta wanaagsan, inta xun baan rabnaa inaan soo qabanno. Marka wanaagga ama qabiil ku doono Somaliland ha noqdo, qabiil ku doono ha noqdo, shan baa shan xambaarta, 10 baa 10 xambaarta, 10 baa ku noqota. Marka insha Allah wanaagga saasaan usii wadaynaa, isku midaynta dhalinyarta reer Somaliland saasaan u wadaynaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergareeya asxaabtayda dhammaantiin reer Somaliland, sheergareeya, sheergareeya, isa sii gaadhsiiya wanaagga, isa sii gaadhsiiya midaynta dhalinyarta reer Somaliland, kan wax tabanaya iyo kan kale inaan midaynaan rabnaa. Marka insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin.